رب العالمين، وصلى اللهم على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه، وبعد، فالسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. إخوتي في الله، ugu horreyn waxaan ka cudur daaranayaa hadalkan lagu celcelinayaa Sheekh Mustafa. Horta anuu sheekh ma ihi, Sheekh Mustafa quraan ahay. Mar labaad haddaan u soo noqdo mawduuceennaynu ka warramaynay, mawduuceenna wuxuu ku saabsanaa nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo mucjisaadkii Ilaahay soo siiyey subxaana wa tacaala ee caddaynayay inuu rasuul yahay. Taas baynu maanta jaanib kale ka eegaynaa oo ah nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo risaaladii Ilaahay u soo dhiibay waxa ay ka sheegeen kitaabadii isaga ka horreeyey ama nebiyadii isaga ka horreeyey, ama si kale haddaan u tilmaamno waxyaabaha kutubta diiniga ah ee maanta dunida kor yaalla waxa ay ka sheegeen aan ahayn ka muslimku haysto. Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku tilmaamay wa innahu la fii zuburi alawaliin. Isagoo Ilaahay qur-aan ka warramaya wuxuu leeyahay waxa warkiisu uu ku sugan yahay fii zuburi alawaliin baa Ilaahay yidhi, kitaabadii isaga ka horreeyey. Waxaynu leenahay taasi waxay daliil u tahay ama waa bayina wax caddayn kara Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo risaaladiisii. Waa bayina aanu isagu wax dakhliyaba ku lahayn, waa isagu ma qorin, wax dakhliya kuma leh, waa kitaabadii hore oo quri waxay ka yidhaahdeen. Waxaynu leenahay waxa Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabadaa hore ku tilmaamay ama rusushii hore usoo diray Ilaahay usii sheegay inuu soo bixi doono nebi dambe oo weliba magaciisu uu ku qoran yahay kitaabadaasi, makaan muxadada meel la yaqaano inuu ka soo bixi doono, wakhtigu soo baxaya calaamaad go-an inuu leeyahay, isaga laftiisu calaamaad go-an inuu leeyahay. Ilaa xad baa awsaaftaasi ay gaadhi kartaa aynu odhan karno cahdigii nebiga calayhi salaatu wasalaam yuhuuddii ama axbaartii iyo ruhbaantii joogay wadaadadii in badan waxay raadcaynayeen nebiga cusuba soo baxaya iyo meesha uu ka soo baxayo. Wararkay nimankaasi sheegayeen xad bay gaadhsiisnayd uu qur'aanku ku xujaynayey nimanka mushrikiinta lalahaa miyaanay aqoon idinku fillayn kuwii kitaabka hore u haystay inay garanayaan isaga. Ilahi wuxuu leeyahy awalam yakun lahum aaya an yaclamahu culamaa'u banu israa'iil. Miyaanay aayad idiin ahayn baa Ilaahay leeyay inay og yihiin Moxamed inuu nebi yahay culammada reer banu Israa'iil. Aayad kale Ilahay wuxuu ku tilmaamaya aladiina aataynaahum alkitaaba min qabli hum bihi yu'minuun waidaa yutla calayhim qaluu aamanna bihi inahu alxaqu min rabbina inaa kuna min qablihi muslimiin. Aayaddan Ilahay wuxuu kaga warramaya wuxuu leeyahay kuwii kitaabka hore loo siiyey waxay odhanayaan kitaabkan hortii baanu mu'miniin ahayn, marka isaga lagu akhriyana waxay leeyihiin inuu xaq xagga alle ka yimi yahay baanu garanaynaa, hortiina muslim baanu ahayn. Waxaan leenahay markaas taasi iyadoo jirta waxa kaloo garab socoto iyana jirta rasuul Ilaahay ma soo diro subxaana wa tacaala ilaa iyo inuu kitaabkii ka horreeyey uu khalal soo gala mooyaane ama uu sax noqon waayo. Yani waxaynu maalintii dhaweyd soo tilmaamnay marka risaalad Ilaahay soo diray nebigu soo dhiibo ee mucjisana lasoo siiyo, kitaabkaa markuu muddo ka soo wareego basharku way ka inxiraafaan ama kitaabka laftiisay qaldaanba. Kadib baa Ilaahay wuxuu soo diraa rasuul cusub oo wixii dadku qalday saxaya kow, isla markaasina wax lagu rumaysta la imanaya, mucjisadiina tajdiidinaya. Min Aadam calayhi salaam ilaa iyo nebigii u dambeeyey Moxamed ah calayhi salaatu wasalaam dariiqadaasi ayay ku socotay. Waxaan leenahay Nebi Maxamed markuu soo baxayeyna waxa cad inuu inxiraafay ama se weecweecday kitaabadii isaga ka horreeyey. Ilaahay subxaana wa tacaala kitaab buu soo diray Yuhuud, Tawraad la odhan jiray. Kitaabkaa Tawraad la odhan jiray baadi badan baa ku dhacday ama se lumitaan badan. Kitaab kalea Ilaahay soo diray oo Nebi Ciise loo soo dhiibay, Injiil la yidhaahdo, isna baadinimo badan baa ku dhacday.
Ilaa ay anaajiili soo baxday. Awal Injiil buu ahaa Nebi Ciise loo soo dhiibay. Xad markii dambena wuxuu noqday anaajiil kuwo badan ilaa uu ka noqday, ilaa xad ay ka gaadhay iyagu ay kala doordoortaan oo ay soo reebaan afarta xabo ee iminka loo yaqaano Alcahd Aljadiid, iyagu ay ku tilmaamaan ama New Testamentka ay ku sheegaan. Ilaa afartaa xaba ay ka soo reebeen. Xad bay baadinimadaasi gaadhay Kiristanka iyo Yuhuuddu qoloba qolo ay ku tidhaahdo waxba ma haysataan. Ilahay Qur-aankiisa wuxuu leeyay: "Waqaalat alyahuudu laysat annasaara calaa shay, wa qaalat annasaara laysat alyahuudu calaa shay." Iyadoo labada diimood sharcigu haddana uu ka dhexeeyey, oo min xaysu shariica Nebiyullaahi Ciise lama iman sharci cusub ee inxiraafaad inuu saxo oo qura ayuu yimid. Shareecadii reer Banu Israa'iil unbaa shareeco u ahayd. Waxaynu leenahay dulumaad badan baa ka dhacay meesha tan, waanu lumay kitaabkoodii. Haddaynu nidhaahno wuu lumay ama inxiraaf baa ku dhacay markuu nebigu soo baxay calayhi salaatu wasalaam, waa inaanay noqonin mid aynu inagu iska sheeganno un. Waa inaynu caddaynaa inuu kitaabka kani lumay amase aanu saxnimadiisii ku joogin. Mathalan, wadaad ka mida wadaadadooda, Augustine wadaadka la yidhaahdo, wuxuu leeyahay markuu arkay kitaabku yacni waqaa'icdu ka warramaya inay in badan iskhilaafsan tahay waaqaca nololeed, ama wuxuu sheegaya noloshu inay in badan iskhilaafsan yihiin, ayuu wuxuu yidhi nas ah mar kastoo aan waajaha buu yidhi, cindamaa uwaajih binasin fi lkitaabi almuqadas yatanaaqad maca alwaaqici aquul, marka aan arka buu yidhi nas kitaabka muqadaskaa ka tirsan oo khilaafsan waaqaca, ayaa waxaan idhaahdaa buu yidhi, ima ana nuskhatii musawara aw ana almutarjima lam yakun amiinan cala alasl aw ana fahmii caajisun aw qaasir. Waxaan idhaahdaa buu yidhi laba midun weeyaan: kitaabka aan haystaa in taswiiru ku dhacay, forgery in lagu sameeyey, ama mutarjamku ninkii tarjumay luqadii Ciise uu ku hadli jiray kitaab ku qoran Kristanku haba yaraatee ma hayaan. Asianka ugu da'weyn kitaab ay hayaan maanta wuxuu ku qoran yahay afka Griiga ah. Saa daraaddeed Nebi Ciise luqadu ku hadli jiray, ama Cibri ha noqoto ama Araami ha noqoto ama luqaadkii waagaa lagu hadli jiray, wax ku qoran oo Ciise uu leeyahay oo dunida maanta kor yaallo ay hayaan haba yaraatee ma jirto, marka la isku wada daro kanaa'istoodoo dhan iyo firaqoodoo dhan. Aqdamka ay hayaan ama kitaabka ugu qadiimsanee gacantooda ku jira wuxuu ku qoran yahay waa Greek scriptureka ama ka ku qoran afka Griiga ah. Wadaadkaasi markaa wuxuu leeyahay waxaan idhaahdaa kii tarjumada soo sameeyeyba ama qaldamay ama aniga fahamkaygaa gaabiyey ama nuskhadaan haystabaa musawara. Su-aasha isweydiinta le waxay tahay, oo sidee buu wadaadku u haystay kitaab musawara? Sidee buu u ictimaadayaa kitaab marka horeba forgery ah ama se aan sax ahayn? Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aankiisa wuxuu ku sheegay: "Min aladiina haaduu yuxarifuuna alkalima can mawaadicih." Aayad kale Ilahay wuxuu leey: "Waqad kaana fariiqun minhum yasmacuuna kalaama Allahi uma yuxarifuunah min bacdi ma caqaluuh." Ilahay wuxuu leeyahy nimanka yuhuudoobay kitaabkooda oo taxriifaad badan bay ku sameeyeen, ama hadalku siduu ahaa waa ka weecweeciyeen. Qaybo kaloo iyaga ka tirsanina iyagoo garanayay ogaan uga weecdeen buu Ilaahay leeyahy. Laakiin su-aasha laga yaabo inaad isweydiiso ama aad se ku qanci kari weydaa waxay tahay, waa nin diinta rumaysan, ninka Yuhuudiga markuu rumaysan yahay diinta Yuhuudeed ama ninka Masiixiga markuu rumaysan yahay diinta Masiixiga, sidee bay uga suurtagaltay kitaabkuu haystay inuu wax ka bedelo? Waxaa laga yaabaa inaad isweydiiso tidhaahdo, anigoo muslimi kitaabka Qur'aanka ee aan haysto lagama yaabo inaan ku dhiirado inaan wax ka bedelo. Sidee bay u dhici kartaa nin kitaabkii uu haystay inuu wax ka bedelo? Taa anigu kama jawaabayo, aan iyaga jawaabtooda idiin sheego. Daraasaadka lagu sameeyey kitaabkooda haddaan akhrino ay iyagu soo saareen, masalan daraasaadkii ugu dambeeyey ama qoraalladii ugu dambeeye laga qoray, haddaan soo qaadano Maurice Bucaille, ninka la yidhahda Faransiiska ah. Maurice Bucaille hadda waa islaamay, laakiin wuxuu leeyahay kitaab uu kaga warramayo diimaha iyo sayniska. Isagu waa nin surgeonist, waa nin dhakhtar dadka qala oo dhakhaatiirta dunida u caansan ka mid ah. Isla markaa waa nin wadaad ahaan jiray. Kitaab buu ka qoray markaasi adyaanta iyo sayniska waxay kala qabaan.
Dabeetana uu tilmaamayo markuu dhammeeyey, 10 sannadood baan baadhayay buu yidhi islaamka wax ka mida ama qur'aanka ka mid oo khilaafsan culuumta maanta la gaadhay, waan se waayey buu yidhi taa. Amaa labada kitaabo kale iyaga waxaan hayaa buu yidhi dersinno amase akhtaa aad iyo aad u tiro badan. Wuxuu leeyahay ninkaas kadib buu yidhi waxaanu xaq u yeelannay inaannu ka warranno cahdulqadiim. Cahdulqadiimku waa Old Testamentka waxay u bixiyeen, yacni kitaabka maanta dunida yaale Bibleka loo yaqaano. Haddaynu Katholiga eegno, Biblekoodu wuxuu ka kooban yahay 73 buug, 73 jis oo yaryar oo la isku daray ayaa la isku yidhaahdaa Bible. Qayb cahdulqadiim baa la yidhaahdaa, waa intay leeyihiin Ciise iyo Yuhuud baa lahayd. Qaybta dambena cahduljadiid bay u bixiyeen oo waa intay leeyihiin markaa Kristankaa leh. Qolada khilaafsan qoladaasi ee Protestantiska ahi iyagu waxay rumaysan yihiin kitaabkoodu inuu ka kooban yahay 66, toddoba ka midaba iyagu leeyihiin diinta kuma jirta, idinkaa kusoo daray. Martin Luther iyo kooxdiisa wixii ka dambeeyey waxay leeyihiin toddobadaasi waa ku soo dar ama waa dheeraad ee 66 un weeyaan buug. Isku dar 66-ka iyo 73-kaba. Wuxuu leeyahay ninkaasi cahdulqadiimka oo ah Old Testamentka waxaan ku haynaa buu yidhi akhtaa tiro badan oo taariikhiya iyo tanaaqudaad ama isburin tiro badan oo aan waafaqsanayn xaqaa'iqda cilmiga imika sugan, oo aanu odhan karna buu yidhi kitaabka kani waa qoraal soo maray, qoraal bashariya oo muddo dheer soo maray. Waxaan leenahay erayga Maurice Bucaille balandhan isaga riixno. Fatikaanka waxaa la yidhahdaa meesha looga taliyo Katholiga. Fatikaanku waa 13 hectar oo isku wareega oo Roome dacalkeeda ku yaalla oo dowladda Katholiga ama Roman Catholicska looga taliyo. John Paul II halkuu madaxda ka yihi. John Paul II kooxdiisu waxay leedahay waxay isku dayeen inay cahdulqadiim qoraal ka soo saaraan waxa ay ka rumaysan yihiin kitaabkii hore ee Yuhuudi ay gacanta ku hayso. Qoraalkaasi siday u qori lahaayeen 3 sannadood bay ka qaadatay. 1962-kii ilaa iyo 65-kii ayay kolba qaab u dhigayeen oo wax ka bedelayeen oo kolba si u dhigayeen siday uga warrami lahaayeen qoraalkaasi wuxuu noqon doono ama kitaabkaa hore waxay ka sheegi doonaan. Shan goor markay bedeleen ayuu Fatikaanku wuxuu soo saaray weedhaqan. Waxay leeyihiin alcahdu alqadiim yumkin ayi insaanin yumakkin ayi insaanin min macrifa man huwa Allah waman huwa alinsaan, wakadalika kayfa caamala Allahu alinsaan cala dawi alcadli walraxma wa hadihi alasfaar. Waxay leeyihiin kitaabka cahdulqadiimka la yidhaahdaa buu yidhi ama Old Testamentku waa shay baraya buu yidhi qofka bini aadamkaa Alle waa kuma, insaankuse waa kee. Waa hadalkoodii. Isla markaa wuxuu kaloo baraya Ilaahay inuu si cadaalad iyo raxmadi ku jirto bini aadamka ula dhaqmay. Waa tan weedha yaab kale, laakiin haddaba waxay dhaheen wa hadihi alasfaar ragma annaha tatadaman mawaadan waqadaaya gayri saxiixa wa macnaha alxarfi takhataaha azaman ila inaha taxmil nafxati tacaaliimi almuqadasati asaadiqa. Waxay leeyihiin haddana bay yidhaahdeen kitaabadaasi waxa ay sidaan mawaad, ereyga Ingiriisiga isticmaaleen waxa weeyaan aan absolute ahayn, perfect aan ahayn ayaa ku jirta bay leeyihiin, oo aan odhan karno yacni waa akhtaa ku soo biirtay kitaabka. Isla markaasi waxaanu leenahay bay yidhaahdeen kama madhna hadalkii Alle meesha. Weedhooda aan mar labaad weedh kaloo ay leeyihiin idin akhriya hadalkay sii wadeen. Ina alcahd alqadiim yatadaman ashyaa. Waxay idhahdeen cahdulqadiimku wuxuu sidaa arrimo, weedho af Ingiriisiya aan idiin sheegaba, imperfect and absolute ah bay idhahdeen. Weedh ayuu sidaa imperfect ah, absolutena aan sax ahayn. Si kale haddaanu tilmaamno waxay idhaahdeen waxaanu rajaynaynaa bay yidhaahdeen, waa Fatikaanka hadalkiisii, inay Yuhuudi ama dadka kitaabka leh inay ictiraafi doonaan arrinta tan. Dabeetana waxay aqbaleen Yuhuudda lafteedii kitaabku qarniga kan inaanu la socon karaynin, inuu u baahan yahay in wax laga beddelo. Waxa loo saaray hay'ad Maraykana.
Waa hay-adda la yidhaahdo maxay? Alhay-a Alcibriya Alamerikiya. Waa hay-ad diiniya, waa hay-ad Maraykana oo Yuhuuda oo diinta Yahuudeed ka warranta, si loogu sameeyo tasxiixin dambe kitaabka kan. Kadib waxaa madax looga dhigo qoraalka kan qoray W Gunther Blaut ninka la yidhaahdo. Master Blaut hay-addatan muxuu isna soo saaray? Muqadamadu qoray Blaut wuxuu leeyahay: Hadihi diraasa tanbac min fardiya ana sifr takwiin, kama huwa alxaalu fi alasfaar alarbacati almukawana liltawraat, hiya kitaabun bashari min wadci albashar. Hay-addaasi ilaa hadda waxay qortay shanta qaybood ee uu ka kooban yahay asfaartu, kiisa koowaad ee sifru takwiin la yidhaahdo ayay tasxiixin ku sameeyeen. Dabeetana muqadamadii ay ku soo qoreen buu wuxuu leeyahay: daraasadani waxay ka bilaabantay, buu yidhi, hypothesis ah in la rumaystay sifru takwiin inuu yahay kitaab bashariya oo bini aadam qoray. Yacni waxaanu ka bilownay, buu yidhi, fikraddaa inaanu qaadanay inuu sifru takwiin waa jis alawal kitaabkooda ah inuu yahay wax maskax bini aadam qortay. Isagoo hadallo badan ninkaasi sii sheegay wuxuu leeyahay: dad badan baa laga yaabaa, buu yidhi, weedhayda tan inay diidaan oo u aaminsan kitaabkan inuu xagga Alle ka yimid, ama rumaysan, buu yidhi, inuu kelimatullaahi yahay oo erayada tani kuwii Alla uu ku hadlay tahay. Laakiin, buu yidhi, fikraddaas wax haba yaraatee ka jira may jiraan. Waayo, wuxuu leeyahay: cilmu alxadiid yatacaarad maca kalimaati tawraat, fadalika yacni axad ixtimaalayn. Sayniska cusube maanta meesha yaallaa, buu leeyahay, wuxuu ka soo hor jeedaa weedhaha uu qoray, buu yidhi, buugga kani. Sidaa daraaddeed laba arrimood midunbaa meesha taalla: ima ana hada alcilm alxadiis sayahbut khata'a aw annaha laa nafham min nasi tawraati jayida. Waxay odhanayaan, buu yidhi, qolada tani markaanu sugno in cilmulxadiid uu qadiyadda tan ka hor jeedo, waxaa laga yaabaa inuu qadaayadka sayniskeenu ka warramayna aanay perfect ahayn ama inaynan inagu si fiican u fahmin. Saasay isku qanciyaan, buu yidhi, laakiin qanac dhaba maaha. Yacni dad kale waa kalaamullahi waxay isku qanciyaan, buu yidhi, ama sayniska waxaan uu qoray baa u baahan weli inuu hore u socdo. Haddii la yidhaahdo xaqiiqo cilmiyay noqoto, waa taas murankeedu wuu dhammaaday. Waxay leeyihin, buu yidhi, naska inan inagu saani u fahmin, fahamkeenna ayaa markaasi gaaban. Labada arrimood bay isku qanciyaan, buu yidhi, laakiin labada arrin midna kama jirto. Isagoo sii wata hadalkiisa wuxuu leeyahay: su'aal baaba meesha imanaysa, buu yidhi, odhanaysa: hal lirabbi cilaaqa bitawraa? Inaynu isba weydiino, buu yidhi, Bibleka qaybtiisana Alcahd Alqadiim la yidhaahdo iyo Alle xidhiidhba horta ma ka dhexeeya? Amase adabiyaatu taarikh, literaturkii bini aadamku qoray muxuu kaga gedisay? Inaynu isweydiinaabaa imanaysa, buu yidhi. Isagoo hadalkiisa sii wata ayuu wuxuu leeyahy: ida kaana rabbu laysa mu'alif atawraat bilmafhuumi salafi, haddii aanu ahayn, buu yidhi, Ilaahay ka qoray kitaabkan mafhuumka salafiga ah, yacni mafhuumka odhanaya ama sayniska aan weli sax noqon ama inagaan weli fahmin oo waa erayadii Alle mafhuumkaa haddii aanu ku ahayn, buu leeyahy, fa ina atawraata hiya kitaabun yaduur xawla fahmi lisaani lirabbi wa khibrati macah. Wuxuu ka dhigay kitaabka gebigiisuba inuu yahay tajribada dadka bini aadamkaa. Dabeetana wuxuu idhi waa falsafadii bini aadamku Alle uu ku baadi doonayo. Alla baadidoonku wixii ay qoreen, raggii falaasafadii rabay inay Alle ogaadaan wixii ay qoreen ayuunbaa noqday, buu yidhi, Tawraat. Waa ra'yigiisa. Wuu soo waday hadal tiro badan, dabeetana wuxuu leeyahy: waxaan odhanaynaa, bu yidhi, wacalaa hada alasaas faina alkitaaba laysa min cindi illahi walakin min sunci bashar, wa baynama saahama afraadu fi ta'liifi aw wadcih faina ahla alkitaabi aw shacb kitaabi tabanaw atawraa. Wuxuu yidhi kitaabka kani waxaan leenahay, buu yidhi, maaha mid xagga Alle ka yimi, waa mid bini aadam qoray. Waxaan kaloo leenahay, buu yidhi, qoraalkiisa waxaa ka qayb qaatay dad tiro badan ama dhogaalkiisa. Waxaan kaloo leenahay, buu yidhi, Yuhuudi wixii dadku qoray unbay qaadatay, wa faraduu calayha shaksiyatahum, dabeetana way yuhuudeeyeen un, buu yidhi, Yuhuudduna intaasay qabatay. Isagoo sii wata, maaha mulxid ninka maqaaladan leh, waa hay-ad diiniya oo yuhuuda oo kitaabkooda ka warramaysa, maaha nin mulxida oo yuhuudinimadii ka baxay. Aan idiin dhameeyo warkiisa. Wuxuu leeyahay intuu soo waday, wuxuu yidhi daraasadatani waxay inoo kaxaynaysaa ama baadhitaanka kani abcad min dalik, fanaxnu nadhab ila annahu min almumkin alqowl biana atawraata hiya sijilu alqadiim almutamayiz libaxthi Israa'iila can ilah. Waxaan odhan karnaa, buu yidhi, warka kan meesha ku qoraniba waa war qadiim oo Ka warramaya Yuhuudi fikraddii ay ka qabtay Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaan leenahay, buu yidhi, walida faina alkitaab tushiicu fiihi nafxa qudsiya, wa ina atawraata hiya shahaadat rijaal lahum shafaafiya ruuxiya hayru caadiya. Waxaan leenahay, buu yidhi, Tawraadda lafteedu waa dad yacni karaamaad lahaayoo kale, shafaafiya ruuxiya rag leh, rijaal wadaadoo karaama leh oo baadi doonay Alle waxyaabihii loo waxyooday baynu ku sheegi karnaa, buu yidhi. Faallahu laysa mu'alifu lkitaab, buu yidhi, bal huwa min wadci rijaal. Waa ereyadiisii. Alle ma aha, buu yidhi, kitaabka ka qoray, laakiin waa maxay? Rag baa qoray. Wa maca dalika faina sawtu rabbi yumkin an yusmaca khilaala kalimaati haulaai rijaal ida ma ansatna biquluubin maftuuxa. Dib buu usoo noqday markaasi wuxuu doonaya haddana inuu ku yidhahdo kitaabku waa muqadas ee lama mid aha kuwa kale. Sidaa daraaddeed bu wuxuu yidhi, maadaama ragga caynkaasi ay qoreen, waxaan ka dhex maqli karnaa, buu yidhi, sawtkii Alle haddii aynu inagu qalbiyo furan ku dhegaysanno, buu leeyahy. Haddii aynu inagu qalbiga furanno kitaabka, haddana waxaynu ka dhex maqli karnaa sawt araxmaan, buu leeyahy, oo aynu usii fiirsano. Isagoo hadalka sii wada wuxuu leeyahay, wa su'aalu aladii yatrax nafsah, su-aasha meesha imanaysaa waxay tahay, buu yidhi, ma saxiixi baa aayad kasta iyo sheeko kastoo kitaabka ku qoran warkan aan sheegay ma ku saxiix baa? Laa naraa dalik, buu yidhi. Arrinta caynkaa uma aragna, buu yidhi. Yacni inay aayad kasta iyo nas kastoo kitaab ku yaalla sheeko rag qoray ay tahay, taana iyana ma aragna, buu yidhi. Dee yacni meesha waxaa ku jira, buu leeyahay, badh Alla leeyahay, badh bini aadam ku darayna waa ku jiraa. Markaasu wuxuu leeyahay, walakin min asacb an nacrifa idan ma kana hada asawt aladi yatakalam yantaqa bilxaqi alabadi aw yackas fahman aw xataa suu'i fahmin casriyin bicayni. Waxaase nagu dhibaato ah, buu yidhi, sidaynu u kala sooci lahayn warka kani ma kii abadigee xaq ahaayee Alla yidhiba, mise waa mid rag ay fakereen oo ay ku dhex dareen oo weliba fikraddaasoo ka tarjumaysa casrigii waxa ka la qoray cilmigu xadku gaadhsiisnaa ama afkaarta xadka gaadhsiisnaa. Wuxuu leeyahay markaasi kitaabku laba qaybood buu isugu jiraa, buu leeyahay, qayb Alla ka timid iyo qayb dad ku daray. Annagana waxaa nagu dhibaataa, buu leeyahay, labadiisa aynu kala socno oo naskii ahaa kii Alla yidhi iyo kii dheeraadka ahaa baa nagu dhiba, buu leeyahay, inaan kala socno. Wa idraakuna huwa anana lasna fi lmawdic aladi yatiixu lana an nantaqid mutma'iniina alcusuur almaadiya min mawqif almutafawiq. Waxaa kaloo maskaxda iyaduna siinaysaa, buu yidhi, inaynan kursi sare fuulin oo aanan iska dhigan, buu yidhi, cusuurtii naga horrayso o dhan inaanu ka sarrayno. Laakiin wa hada laa yacni bitabci, buu yidhi, an nuxniya ra'sa likulli alaxkaam. Isla markaasi lama macnaha, buu yidhi, marka hore waa inaanan raggii hore iska sarraysiin, buu yidhi, aanan iska dhigin waxaana ay meesha ku dhigaan oo dham inuu qaldan yihi. Haddana, buu yidhi, mar labaadna waa inaanan madaxa hoos u dhigin oo waxay yidhaahdeen oo dhan run moodin. Waa isaga warkiisii. Aw nucaamila alustuura ka xaqiiqa, buu yidhi, waa inaanan sheeke baralayda run u qaadan. Aw naqmid alcayna can hadihi nusuus alatii tusawir laha fi suura bashariya. Amase waa inaanan isha ka laaban, buu yidhi, nusuusta Alle qof bini aadam oo kale kala dhigaysa. Ma garanayo ina akrideen iyo in kale Tawraad ama Bibleka Old Testamentka, sifaatku Alla siinayo o dhami waa sifaadka bashariga ah. Inuu nebiye la legdamay miyaa maqasheen? Alle nebiye la legdamay Tawraa caadi bay ugu qorantay, manaha waa waxay Kristankuna saa u akriyaan, yuhuudduna saa u akrido. Sifaadka la siiya waxaa ka mid a markaasi inuu Nabiyullaahi Yacquub iyo ha kula legdamay oo weliba laga xoog badiyey. Haddaan sii dhaafo muqadamadiisa, isagoo sii wata ninka kani wuxuu leeyahay, ma suurtagal aha, buu yidhi, inaanu isha ka laabano nusuusta kala mid dhigaysa, buu yidhi, Alle iyo bini aadamka isku midka ka dhigaysa. Intuu sii waday buu wuxuu yidhi, daraasadan aan qornay ee Tawraad aanu kaga warramaynaa cudur daarasho maaha, buu yidhi, tawfiiqin ama tasxiixin aanu saxeexaynana maaha faqrad kasta inaanu saanu ka sheegnay lahay, laakiin waxa weeyaan, buu yidhi, innaha muxaawala litaswiidi alqaari'i almucaasir biadawaati alfahmi uma tatruk alkhiyaara lah. Waxa weeyaan, buu yidhi, inaanu qofka mucaasirka ama qarnigan noole wax akrinaya inaanu siino waxuu wax ku fahmo, isagana aanu doorashada u dayno, yacni isagu uu kala baadhbaadho markaasi aanu isaga doorashada u geyno. Walaakin Ilaahay 14 qarni ninkan hortii ayaa Ilaahay wuxuu Qur-aankiisa ku leeyahy, min aladiina haaduu yuxarifuuna alkalima can mawaadici. Kuwa yuhuudoobay baa la yidhi Hadalka meeshiisay ka weecinayaan. Daraasadan ka warramay ma aha daraase Muslim qoray, ma aha mid Kristan qoray, ma aha mid Yuhuudi mulxidi qoray. Waa mid ay qortay hay'ad diiniya oo Yuhuuda oo Maraykani. Waa hay'ad diiniya oo danaynaysay diinta Yuhuudeed inay wax u qabato, ma aha hay'ad rabtay inay dumiso. Xaqiiqadaas baynu leenahay 14-ka qarni qaadatay inay Yuhuudi ku dhawaaqdo amase Maraykanku uu ictiraafo. Waa xaqiiqo basiid oo Nebi Maxamed 14 qarni horteed uu tilmaamay nusuusta Qur'aanka ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo waxyooday. Isagoo warkiisa sii wata wuxuu leeyahy ninkaas: alqari almucaasir yajib an yafhama biwuduux ana rajul linjiili kataba alinjiil. Injiilka isagu wuxuu uga jeedaa ama Bibleka ereyga la yidhaahdo ma rumaysna isagoo, Cahduljadiidka, New Testamentka ma rumaysna isagu, ama kan Kristanku haystaan. Injiilkan uu sheegayaa waxa weeyaan waa kiisii, waa Biblekiisa ama Tawraad ba dheh. Tawraadi waa ereyga saxee Nebi Muuse loo soo waxyooday. Kani Tawraad rasmiya maahe, waa ka ay haystaan. Wuxuu leeyahay qaariga mucaasirka ah waxa ku waajiba inuu si fiican u fahmo buu yidhi. Rajul linjiil kataba alinjiil buu leeyahy, the man of the book, inuu isagu laftiisu qoray buugga buu leeyahy, fii duruufi casrihi walaysa casrina. Weliba inuu ku qoray buu leeyahy duruuftii casrigiisa ee casrigeena inaanu qorin. Wa min huma fi qira'ati linjiili yajib an takuna muxaawala lifahmi. Markaad buugga akhriyaysa buu yidhi casrigiina xasuuso oo garo ninkii qoray oo garoda inuu qaldami karo, oo markaasi la soco buu kuleeyahy u cudurdaar. Waxaa intaas sii dheer oo ninkii daraasada nimankii qoray ay leeyihin, waxaa kaloo jirta buu yidhi, fadlan can ana atawraata alatii nastacmiluha al'aan hiya mujarad ixda anusukh almutaaxati lana. Tawraadda aan maanta akrinaa buu yidhi weliba ma aha buugaagtii oo dhane, waa mid ka mida unoo innaga kiina soo gaadhaya buu leeyahy, walow annaha alnuskha almuctamida, inkastoo laga yaaba buu yidhi inay tahay tii asalka ahayd. Laakiin wa aydan xaqiiqa ana mucdam alarthodox aladiina laa yacrifuuna alasl alcibri yuqiimuuna xujatahum cala tarjuma bicayniha wa hiya bidowriha mujarad tafsir, ay laysat masdaran mubaashara. Qoluu sii radinaya iyaga ka mida oo kuwa xarfiyanka wax u qaata ayuu leeyahy intay tarjumo sii tarjunteen ayay weliba tarjumadii xuruufteeda wax ku bineeyeen. Haddaan ninkan warkiisa soo duuduubo, wuxuu leeyahay Tawraadi kitaabullaahi maaha, min cindi illaahina kama iman, waa kitaab insaaniya oo Alle laga qoray, kuna jirto rijaal naftoodu ay saafi ahayd oo arrintan baadhayay, wixii Alla u sheegayna ay ku dhex qoran yihiin. Weedhaha ugu dambeeya kitaabkaasi haddaan idiin akhriya, wuxuu leeyahay ina alqaari yajib, waxa waajiba buu yidhi inuu ogaado qofka wax akrinaya Tawraad akhriya inay Tawraad gudaheeda ku jirta buu yidhi taariikh, asaatiir, folklore, aghani, amthaal, shicr, wa bisifa khaasa fi lfusuuli aluulaa min sifri takwiin. Waa kii ay takhriijinayeen. Waxa ku jirta buu yidhi history, waxa kaloo ku jira buu yidhi asaatiir, fairytales, sheeko xariir, beenbeen la sameeyey. Waxa ku jira buu yidhi folkloradan la sameeyo. Waxa ku jira buu yidhi heeso. Waxa ku jira buu yidhi maahmaahyo. Waxa ku jira gabayo. Weliba gaar ahaan waxay kusii badan yihiin buu yidhi fusuusha koowaad ee sifru takwiin. Tuujar asaatiir wa khuraafaat taduuru xawla alkaa'inaat albashariya walquwa alilaahiya. Been been badan baa ku qoran buu yidhi oo ka warramaysa kaa'inaadka bashariga ama noolaha iyo Alleba ka warramaysa, laakiin aan run ka sheegaynin. Su'aal kaluu isweydiiye, wuxuu yidhi Tawraad sidee loo qoray? Markaasuu yidhi minda quruun bada'a shaku xawla qadiya hal tawraat min wadci mu'alif waaxid huwa Muusa. Beri horeba su'aal baa jirtay buu yidhi la isweydiinayo ah Tawraad ma nin quraa wada qoray? Xataa haddaynu idhaahna Alle xaggiisaba kama imana, nin baa qoray, ma nin quraa ka qoray baa laysku hayaa buu yidhi. Ma Muuse keligiiba? Dadkii hore badh ka midi buu yidhi caynkaasay rumaysnaayeen, laakiin buu yidhi wakti dambe istataaca nuqaadu taxliila nasi tawraati calaa naxwin mayazuu bihi cidda mu'alifiin. Raggii Tawraad naqdinayay markii dambe waxay heleen buu yidhi nusuus tiro badan oo tilmaamaysa inuu kitaabkan dhowr nin isugu tagtayba, inaanu yacni qoraalka kan, adabkan meesha ku qoranayo, literaturekan, fikrad nin quraa inaanay uba ekayn, ay kala nooc tahay. Bale waxaan dareemaynaa buu yidhi Inay iyagu qoreen buu yidhi. Wacidda kutaaba caadu siyaaqa, qoladii sii celcelisayna weliba rag badan oo kale ay ahaayeen buu yidhi iyana, ee nin qura ma ahayn. Intuu sii waday buu wuxuu yidhi kitaabka kan iyo waxa ku qoran. Wa taqul ixdaa hadihi daraasaat annahu kanat hunaaka arbaca wasaa'iq asaasiya bitarkiibiha macan fi lqarni alkhamis qabla almiilaad, dahra kitaab waaxid huwa tawraat. Waagii hore afar baaba la haysan jiray buu yidhi Tawraad ka wada tirsan, ee waa dambe buu yidhi qarnigii shanaad ee miilaadiga hortii ayaa waxaa yani waa 5 century before BC, 5 qarni ka hor taariikhdan aynu iminka tirino ee 1900 iyo maraysa sagaashanada, dhowr iyo sagaashanka, 5 qarni ka hor buu yidhi afar baa la haystay buug. Markii dambuunbaabay mid iskaga dhigeen buu yidhi Tawraad ay u bixiyeen. Dabeetana xabadii qura markay afartii mid iskaga dhigeen, 4 qarni ka hor BC, yani 4 centuries before Christ ayaa laga dhigay buu yidhi ka rasmiga ah, oo Biblekan iminka haysana buu leeyahay waktigaas buu rasmiga galay, ee awal intan wuu ka badnaa. Intuu sii waday buu wuxuu leeyahay xataa magacyada Alle lagu sifaynaya ee kitaabka ku qorani waa kala nooc buu yidhi, sababtaasoo tilmaamaysa in dhowr nin magacyadan kala qoreen. Aan warka idiin soo koobe, waxaan leenahay kaasi waa aakhiru ra'yin yahuudiy, waa warkii u dambaysay ee Yuhuudi tidhaahdo ee ay Tawraad ka sheegto, oo ayna leeyihiin cahdulqadiimka maanta aanu haynaa ma aha sidii uu Alle kaga yimi ee gacan bini aadam ayaa dhex gashay. Sidaa daraaddeed buu Qadiis Augustin ninkii la odhan jiray wuxuu yidhi markuu waaqaxa khilaafaba waxaan is idhahdaa buu yidhi kaagaa qaldan. Ilaahayna wuxuu leeyahy fawaylun liladiina yaktubuuna alkitaaba biaydiihim ثuma yaquuluuna hada min cindi illahi liyashtaruu bihi hamanan qaliila fawaylun lahum mima katabat aydiihim wawaylun lahum mima yaksibuun. Ilaahay aayadda Qur'aana wuxuu ku tilmaamayaa 14 qarni horteed intaan xaqiiqada tan iyagu aanay caddaynin soo degtay. Ilaahay wuxuu leeyahay hoog wuxuu u sugnaaday kuwa intay kitaabka gacantooda ku qoraan haddana odhanaya Ilaahay baa soo dejiyey si ay u gataan baa Alla yidhi subxaana wa tacaala. Hoog baa uga sugnaaday waxay gacantoodu qortay iyo waxay ka macaashaanba baa Ilahay leeyahay subxana wa tacala. Waxaynu leenahay markaas iyagaa qaba kitaabkoodu inaanu saxayn, muslimka ka kaalay waa fikradoodii. Aan baltagna kan kale kristanku haysto, Alcahd Aljadiid haddaan soo qabanno ama Bibleka qaybtiisa dambe New Testamentka loo tilmaamo, aan ka soo qaadana dhowr nin oo qoraaya oo uu ka mid yahay ninkaan hore idinku tilmaamay ee Maurice Bucaille. Laakiin marka kan aan yareeyo Maurice Bucaille warkaan ka sheego, kuwa aan weli islaamin aan warkooda qaato. Matalan waxaan soo qaadanaynaa daraaso ama qoraal ay sameeyeen saddex nin oo Kristan ah ama saddex nin oo reer galbeed ah oo BBC London ka tirsan, oo barnaamij bay markii hore diyaarinayeen ay kaga warramayaan kunuus kiniisad laga helay iyagu ay isu leeyihin. Kitaabkooda waxaa la yidhahdaa Addamu Almuqadas walwicaa'i Almuqadas, yani marka tarjuma af Carabiya lagu tarjumay. Saddexda nin mid waxaa la yidhahdaa Michael Bant, midna Richard. Jaamacadda Baris qaybteeda diimaha ninka ka madaxda ah ee Charles Jenibir baa la yidhahdaa, waa magac Faransiisa saani uma karayaan filaya. Waxaa la yidhahdaa kitaabkiisa Almasiixiya Nash'atuha wa Tatawuruha, Christianity-ga siday u bilaabantay iyo siday usoo tatawurtay. Wararkaasoo dhan waxaynu markaa ka soo naqlinaynaa isla iyaga uun. Maurice Bucaille wuxuu leeyahy waagaan ardayga ahaa buu yidhi waxaa dhigan jiray buu yidhi iskuol Katoligu uu leeyahy. Dabeetana Katoligaa meeshaan ka dhigta buu yidhi waxaan haysay ama waxa noo suurtagal ahayd buu yidhi inaanu helno qoraalladii falaasafadii hore ay qortay sida Aflaton iyo wixii la mid ah, laakiin nalama siin jirin buu yidhi nuskhad quroo ka tirsan Cahduljadiid. Waa dhoweyd baa oo afka Faransiiska ku qoran buu yidhi oo dhammaystiran. Waayo buu yidhi dadku intaanay Protestantisku soo bixin buu yidhi wadaadadu diinta dadka waxay uga sheegi jireen oo qura inta marka kiniisadda la yimaado lagu heeso buu yidhi iyo inta lagaga tukado, intaa unbaa dadka la bari jiray buu yidhi, laakiin kitaabka oo dhan lama tusi jirin. Waadan baan ogaaday buu yidhi sababtiina loogu diidi jiray inaanu helno annagoo baranayna isla diintoodii ama meeshii degan. Waayo buu yidhi waxaan gartay Su-aalaha brofesorada la weydiin doono inaanay ka jawaabi karaynin haddii kitaabku gacanteeda soo galo, buu leeyahy, annagoo ardaya. Waxay leeyihiin nimankaasi qoraalkiisa, bilmathal Bokay wuxuu leeyahay daraasaadku waxay caddaynayaan, buu yidhi, anaajiisha maanta gacanta ku jirta, yani ina hadihi alanaajiil almuctamida alyawm laysat alanaajiil alwaxiida alati katabaha mucaasiruun lilmasiix. Afartan maanta la haystaa, buu yidhi, horta waxaa cad inaanay keligood ahayn kuwii ay qoreen dadkii Nebi Ciise la noolaa, ee waxaa jirta, buu yidhi, in ka badan afarta tan oo ay qoreen dad shuhuudu cayaan ah ama dad soo taagnaa meesha, laakiin maktabadda masiixiyada dhammaantood laga saaray oo la xadfay. Wuxuu leeyahay ugu horrayn waxaan idin caddaynayaa inay afartan ka badan yihiin, bal dee kiniisaddu intay shir isugu timi qarnigii afraad ayaa go'aan lagu gaadhay afartanna inta in lasoo reebo, inta kalena la gubo. Taasi waa go'aan macruuf oo dunida caadi ka ah oo kristan oo dham inta la isugu yimid, dabeetana intii kalena la gubay, intana laga soo reebay afarta tan. Wuxuu kaloo leeyahay anaajiisha maanta, buu yidhi, in hadihi alanaajiil almuctamida lam yaktubha almasiix. Wax allaaliya waxay haystaan maanta, buu yidhi, wax uu ka qoray Nebi Ciise kuma jiraan, bal ee waxaan caddayn karnaa, buu yidhi, inaanu qof qura oo Nebi Ciise kuwii isha saaray waxba kama qorin, yacni saxaabadiisii ma aha xataa kuwa qoray. Ee taa macnaheed waxa weeyaan waaye dambaa wax la qorqoray. Isagoo hadalkiisa sii wata ayuu wuxuu leeyahy nin la yidhaahdo St Justin, wadaadka Gosten la yidhahda, wuxuu yidhi qarnigii labaad isagoo warramaya, waa mudakaraat alxawaariyiin, buu yidhi, ee maaha kitaab xagga alle ka yimi oo kale, waa mudakaraat buu ku tilmaamay. Waxaynu leenahay waxay yidhaahdeen Ciise miilaadigan, yani markay 70 maraysay ilaa 110 intii u dhexaysay ayaa lasoo saaray baynu odhan karnaa, buu yidhi, afarta injiil ee maanta gacanta lagu hayo waa Matthew, Luke, Marcus iyo John. Afarta injiil ee maanta gacanta lagu hayo waxa la qoray, buu leeyahay, waktigaas. Waxaanan odhan karnaa, buu yidhi, waktigaa ka horreeyey lama qorin. Ama warar badan isagoo sii tilmaamaya wuxuu leeyahy: وتقرر الترجمة الرسمية للأناجيل أنها لم تصبح شرعية إلا حوالي عام 170. Anaajiisha tan xataa haddaynu idhaahno waktigaasaa la qorayna, may noqonin kuwo legal ah oo la isticmaali karo ilaa iyo 170 sano Ciise kadib mooyaane. Kitaabka aynu idhaahna, buu yidhi, Mataa baa qoray. Mata waa Matthew kana yidhaahdaan. Fa hunaaka zacmun shaa'ic biana injiilu Mata wa Marqas wa Luqa kutibat qabla caam 70. Waxaaba jira, buu yidhi, warar badan oo sheegaya in qarni sanadkii 70aad kadib la qoray. Sidaa daraaddeed waxaan odhan karnaa, buu yidhi, Ciise ninkii la noolaa maba qorin kan isaga. Laakin, buu yidhi, walakina hada zacma marfuud ila fi ma yakhusu Marqas id yaxtamil. Waxaabaan odhan karnaa, buu yidhi, Markiska lagu qoray mooyaane saddexda kale iyada murabbo kuma jira, buu yidhi, inaan waagaasi la qorin. Haddaan nimankan wararkooda qorno, mathalan brofessorka Kulman la yidhaahda, Alcahd Aljadiid kitaabkiisa la yidhaahda uu qoray 1967-kii, manshuuraad ay soo saartay weeyaan jaamacadda Faransiisku, wuxuu leeyahay ninkaasi: ina alanaajiila daharat min khilaali mawaacid wa tabshiir rusul aladiina bushiruu biriwaaya taarikha xayaati almasiix khilaala 30 aw 40 sana. Kanat anaajiilu mujarad axaadiis aw siira marwiya shafawiya, mujarad waqaa'ic wa aqwaal mutafariqa jamacaha arusul kullun biطariiqatihi wa wifqan lishakhsiyatihi wa thaqaafatihi wa ihtimaamih. Waqad jumicat hadihi bishakli xikaawaat mithla wabacdu wabacda dalik falama kan walama ra'aa. Wuxuu ninkani leeyahay waa caalim ka tirsan kiristanka, jaamacaddaasina professor ka ah. Manshuuraadka ay soo saartay Faransa jaamacaddeedu wuxuu ku tilmaamaya Nebi Ciise dadkii la joogay waxba may qorin, buu yidhi, ee wuxuun bay dhegaysan jireen warkiisa. Dabeetana wararkaasi markuu sii socday 30 sano ilaa 40 sano kadib ayaa la ururiyey, buu yidhi, hadalladii uu Ciise ku hadlay. Waxaan odhan karnaa, buu yidhi, mid walibana qaabku u qoray waa shakhsiyaddiisa qaab waafaqsan iyo wixii uu ka fekerayey. Walida saa daraaddeed, buu yidhi, markaad akhrido qaabka ay u qoran yihiin anaajiisu, waxaad arkaysaa Iyadoo la leeyahay intaa kadib ba halkaa uu maray, saasuu yeelay Ciise, waxaasuu sameeyey, halkan buu galay. Markaa maaha buu leeyahay waxyigii Ciise ku soo degaye, waa nin kaloo ka warramayaa Ciise wararkii uu sheegay. Matalan Bokay wuxuu leeyahay ma jira buu yidhi nin rumaysan Matthew ninka la yidhaahda inuu Ciise raggii la socday uu ka mid ahaa ama xawaariyiintiisa ka mid ahaa. Xataa buu yidhi haba sheegtaan kiniisadda raggii hore wadaadadeeda ahaan jiray inuu ahaa nin cashuuraha Kafurnaco meesha la yidhaahdo u qaabilsan, laakiin ra'yigaasi buu yidhi maanta markuu naqdigu yimi waa mid aan haba yaraatee istaagi karin. Waxaanan odhan karnaa buu yidhi Mata ama Matthew ninka la yidhaahdaa wuxuu si xooga wax uga soo naqliyey qoladii ka horraysay waxay qortay, ama Marcus wuxuu qoray buu in badan soo naqliyey. Wuxuu kaloo tilmaamayaa alasqaf almas-uul can tadriis allahuut fi lmachad alkatholiki fi Baris, wadaadka ka mas'uulka ah inuu dhigo caqiidada masiixiyiinta jaamacadda Baris, yani macadka katholiga Baris ku yaalla. Wuxuu leeyahay Mata waxa uu ku sifeeyey Ciise iyo sulbigiisu wuxuu u eegyahay buu yidhi scenario superstar nin matelayo kale. Yani wuxuu tilmaamayaa qisadaasi wax badan inay kasii yihiin ama wax badan inaanay sax ahayn. Matalan haddaan idiin soo qaado nin kaloo iyaga ka midi war uu tilmaamayo, wuxuu leeyahay ina juz alakhiir min injili mata udiifa ila linjili alasliya walaa wujuuda lahu fi makhtutayni kaamilayni qadiimayn lilinjiil. Waa wadaadka la yidhaahdo, waxaa la yidhahdaa Kannengiesser. Wuxuu leeyahay qaybta dambe ee kitaabka Mata ku qoran dhammaanteed buu yidhi waa lagu daray makhtuutaadkii hore ama qoraalladii hore laba ka mida oo qadiimoo hadda la hayana totally kuma taalla buu leeyahay markii la baadhay. Yani wuxuu leeyahay waa wax waa dambe lagu sii daray. Haddaan kelima qura idinka tilmaamo, matalan waxaa jirta lajnad kristanka oo dhami uu saaray oo loo saaray inay qorto kitaab ka dhaxayn kara bal kristanka oo dhan. Lajnadaasi waxay leeyihin اضطرت للاعتراف كقاعدة عامة بأن لوقا لم يكن مهتما في إنجيله بالدرجة الأولى بتسجيل حقائق تنطبق على الواقع المادي. Waxay idhaahdeen waxay caddaynayaan lajnadaasi inaanu Luuqa, Luke ninka la yidhahdee afarta Bible mid ka mida qoray, waxa uu qoray xaqaa'iqda maadiga in badan inaanu u fiirsanin ama muhtamin inaanu ku ahayn. Oo haddaa muxuu qoray laa adri. Iyagoo warkooda sii wada waxay leeyihiin qaybo ka mida bay yidhaahdeen kitaabka muqadaska ah, khaasatan bay yidhahdeen faqradda 19aad iyo faqradda 35aad ee Yuxana iyo waxyaabaha la sii xidhiidha oo dhan, waxay ku tilmaamayaan inay tahay waa dambe wax lagu daray oo aan dhab ahayn, amase inaanu injiilkii rasmiga hore ku jirin. Waxa aada u badan baad moodaa weedhaha ay iyagu ka tilmaamayaan, laakiin bal aanin qura idiin soo naqliyo oo ah weedhahooda u dambeeyey ee iyagu tilmaameen. Kitaabkan hore idinku sheegay saddexda nin ee BBC London ka tirsanaayo qoreen. Waxaa kitaabka loo diyaariyey marka hore barnaamij ay BBC du sii dayso oo ay kaga warramayeen oo la yidhaha Kanzu Kanisa Rene Loshato, kanzigii laga helay kiniisadda ninka magacaa leh. Nimanka kani waxay leeyihiin ama naashiriinta saddexda nina kitaabka wada qoray waxay ku tilmaamayaan waa akhtaru sirin fi taariikhi almasiixiya bay idhahdeen, waa sirtii ugu weynayd ee soo marta taariikhdii kristanka. Ama waxay leeyihiin qisada warkan aanu ka warramaynaa waxay ku kooban tahay wataa'iq kiniisadda kaatoliga ay diiday inay soo banbaxdo, laakiin halka kan lagu hayay oo kiniisadda yar ninka ka mas'uulka ah la laaluushay si aanu u soo saarin, imikase soo baxday. Maxay tahay waraaqaha kan cusub ee la leeyahay way soo baxeen oo kiniisad bay ka soo baxeen? Wuxuu leeyahay nimankaasi markaa almasiixiyuuna alawaa'il buu yidhi wa mucdamu kitaabi alanaajil alasliya lam yashakuu qatu fi bashariyati almasiix. Kristankii hore bay yidhahdeen iyo nimanka buwaagtoodii hore qoray marnaba kamay shakiyin Ciise inuu bini aadam yahay oo aanu ina ilaah ahayn. Walaa khatara fii baalihim laxda waaxida shubha uluhiyati.
Waa waraaqaha wataa'iqda cusub ay leeyihiin waanu soo helay. Waxay dhigayso, waxay leeyihiin, waxay qoraysaa wataa'iqdaasi Ciise inaanu saliibkii ku dhiman, sida Qur-aankuba tilmaamayo. Waxay leeyihiin anaajiishu waa la taxriifiyey, dabeetana tacdiil baa lagu sameeyey. Waxaan odhan karaa, buu yihi, waa caqiidadii dadkii qorayay waxay rumaysnaayeen ayuunbaa ka dhex muuqda. Waxay wasiiqadaasi leedahay jamaacaadkii hore Kiristanka ahaa ee mafaahiimta saxda ah haystay kiniisaddu way laysay, waxaanay ku xukuntay dil in lagu wada qaado. Wuxuu kaloo tilmaamayaa uu leeyahy xataa waxay gaadhay, buu yidhi, jamaacaadka Katholiga ah ama kiniisaddii weyneyd ee meesha ka talinaysay, jamaacaad badan oo Katholiga laakiin rumaysan, buu leeyahy, fikraddan aan soo tilmaamnay inay laysay, iyadoo la leeyahay fikraddii Muslimka ama reer bariga ayaa la timaaday. Layntaasi waxaa lagu sameeyey, buu yidhi, ibaada dimawiya, si dhammaystiran ayaa loo xasuuqay dadkaasi oo dhan, iyadoo lagu eedeeyo la leeyahay koroskiya ayaa candhuuf ku tufteen ama ayaa hoos u dhigteen. Nimankaasi waxa lagu sameeyey, masalan haddaan idiin soo qaado qarnigii 13aad ama 1209kii markay taariikhdu maraysay, kiniisadda tan aynu ka warramayna horta boobkeedii wuxuu dhintay 1978kii. Maaha kiniisad yacni yaroo meel cidlaa ku taallay. Nimanka kan junuubu Faransana way degan yihiin ama Faransiiska. Innagoo ka warramayna qoraalladii ay qoreen saddexdaa nin, buuggii ay qoreen oo ay kaga warramayeen kooxa Kiristanka ka mid ah, waxa ay tilmaamayaan nimankaasi jamaacaad ka tirsan Katholiga, laakiin oo uu leeyahay waa Masiixiyiintii rasmiga ah bay ahaayeen, in loo laayay sabab caqiide daraaddeed, oo kiniisaddu markaa wixii ay rumaysnayd wax ka gedisan ay rumeeyeen. Matalan nimanka la odhan jiray Fursaanul Haykal waa nimankii Muslimiinta ka qabsaday Baytulqudus, 80 sannadood bay xukumayeen. Nimankii waa ururkii u xoog badnaa baynu odhan karnaa cahdigaasi baabawiyada ama qaybtan laga xukumo Katoliga dabadeed. Nimankii guusha intaa le Kristan oo dhan u soo hooyey ee ka qabsaday Muslimiinta meeshii la odhan jiray Baytulqudus ee 80-ka sannadood maamulayey, wuxuu boobku ku xukumay dhammaantood in la laayo, iyadoo loogu xukumay sababta keliya ay ahayd afkaar ay ka rumaysan yihiin, ay rumaysan yihiin oo ah Ciise iyo dilkiisii iyo waxyaabaha ku saabsan. Mathalan daa'ifadaynu tilmaamayne Katarka nimanka la yidhaahdo ee aynu nidhi ilaa hadda boobkoodii wuxuu dhintay qarniga kan ama 1978koodii boobkoodii u dambeeyey dhintay, mar oo ah aynu leenahay nimanka kiniisadda leh sirta tan hayay. Waxaa lagu tilmaamaa boobku markii uu yidhi ha la laayo oo uu ku xukumay dilka, ayaa ninkii hoggaaminayey qoladii waxlaynaysay ayaa boobka war buu u soo diray. Markaasu wuxuu yidhi: "Kayfa numayis bayna alkaafiri waalmu'min?" Nimanka ma inta gaalowda iyo inta welina raacsan ee mu'minka ah, yacni intii iyaga dariiqoodii ka waacatay gaalu ku tirinaya, saanu u kala socnaa, buu yidhi. Le wuxuuba Kristan bay sheeganayaane. Wuxuu ugu jawaabay boobkii waagaasi noolaa: "Iqtulhum jamiica wasayumayizu rabbu cibaadah." Adigu waxba ha ka sii dayn, buu yidhi, Allah aakhire kala soociye. Dadka wixii aad aragtay xaggaa degan waxba ha kaba sii dayn, buu yidhi, Ilaahay baa aakhire ku kala sooci doonay.
Run badan.
Mumasilka baabaha madbaxadda tan boobka ka mas-uulka ahaa ee warka ka faafinayay waa ninkii la odhan jiray Innocent the Third. Innocent ayaa la odhan jiray boobka magaciisa, waa Alberi dambiile boobkaa la odhan jiray weeyaan aan dembiga lahayn. Boobkii saddexaad buu ahaa. Wuxuu ku tilmaamay: "Lam nastatni," isagoo warka usoo diraya, "lam nastatni minhum axada laa bisababi aljins wala sin." Warkii lagu soo celiyay waxay ahayd nimankii midh kamaan sii dayn, buu yidhi, cidna kama reebin, rag iyo dumartoona iyo da'na kuma kala soocin, buu yidhi, dhadig iyo labna uma kala soocin, ee wixii ka soo horbaxayba nimankaa madaxaan ka jaray, buu yidhi. Laynta nimankan la laynaya 40 sannadood ayay socotay. Boobku wuxuu ugu dhawaaqay dadka nimankaa dagaalkooda ka qayb galaa inay leeyihiin jaa'isado aad iyo aada u tiro badan. Wuxuu ku tilmaamay boobku nimankaa dilka nimankaa ciddii ka qayb gasha jamiic waxay dembi leeyihiin oo dhan in laga dhaafayo, kafaaraday bixin jireen oo dhan in laga dhaafayo, boos in jannada nin walba looga qaydayo. Intaa waxa u raaca, buu yidhi, waxa iyaga ka furataan amase ka boobtaanna cid idinkuma qabsato. Isagoo afartaa jaa'isadood u iclaaniyey boobku Ayuu wuxuu yidhi nimankaa ha la laayo wixii fikraddaa lagu arko, intaasina waa leedin in dembigiina la dhaafo, lacagtii kiniisaddu ay idinka qaadi jirtay inaydan bixinin, boos jannadaa in laydin xidho, waxaa furata nin walowbana inaad leeday. Nimanka kan oo Faransiiska qaybtiisa koonfureed deganaan jiray intoodii badnayd waxba lagama sii daynin, in yar oo meelaha u kala baxsatay mooyaane ama meelahaasi kale u firidhay mooyaane. Maxay rumaysnaayeen daa'ifadan iyo lagu leynayay ama sirtay hayeen maxay ahayd? Awalan waxay lahaayeen waxaanu haynaa wataa'iq caddaynaysa bay leeyihiin Ciise inuu bini aadam iyo aanu ilaah ahayn. Waxay diidanaayeen Ciise in koroska lagu dilay, koroska kan kuma dhiman bay leeyihiin Ciise. Sirta ay hayeene hadda soo shaacbaxday bay leeyihiin saddexdan qoraa, sirta ugu weyni taas bay ahayd buu leeyahay. Waxaan odhan karnaa buu yidhi nimanka waaweyni ee sirta haya iyagu saasay rumaysnaayeen. Kiniisadda cidda taabiciinta waana waxa laga dhaadhicin jiray calal aqal Ciise haba dhinte eh, laakiin fii sabiili almaxaba walmabaadi inuu dhintay, koroska yacni inay iskaba qaataan, laakiin loo rumaysto inuu dhintay fii sabiili almaxaba walmabaadi. Haddaan soo koobna waxa weye nimanka kani may rumaysnayn Ciise inuu ilaahiyey, sirtoodii iyo waxay hayeenbana waa la laayay amase lagama sii dayn. Markii nimankaa la rabay bilmetal in la qanciyo ayaa boobku wuxuu diray wadaad la yidhaahdo Saint Bernard. Bernard waxaa la yidhi nimanka kan soo qanci oo gaalnimada ka saar oo diinta ku soo celi. Laakiin Bernard laftiisii markay waxu sharxeen ayuu xaggoodii ka soo jeesan gaadhay. Dabeetana war buu soo diray uu leeyahay maa min tuquusin aktaru masiixiya min suluukihim wa akhlaaqihim aldaahira. Waan anigu buu yidhi nimankii aan u tegey cibaadadooda iyo dhaqankooda mid diinta masiixigaa uga dhow maan arag buu yidhi. Waa nimankii la yidhi diintay ka baxeene diinta ku soo celi ayuu leeyahay tay haystaan baa u dhow diinta lafteedii. 1344kii ayaa cidhibta loo laabay nimankaasi ama qaybahoodii ugu dambeeyey la gebagabeeyey. Dabeetana waa kala yaaceen. Qaybihii Faransiiska joogay dhulkaasay u kala yaaceen. Qaybihii joogi jiray bilmetal Bortuqiiska oo kale waxaa lagu xukumay Fursaanul Haykal magacii la odhan jiray inay beddelaan oo Fursaanulmasiix loo bixiyo. Waxaa ka mid ahaa nimankaasi bilmetal magaca qasabka lagaga beddelay magaca kan loo bixiyey ninkaa taariikhda ku wada dhigan jirtayna Vasco da Gama la odhan jiray. Waxaa ka mid ahaa Henry the Sailor ninkii la odhan jiray, isna lagu dhigan jiray taariikhda Bortuqiiska nimankii ka yimi. Nimankaasi oo dhamme waxay ka tirsanaayeen Fursaanul Haykalka nimanka la odhan jiray ee laga bedelay magacii la yidhi waxaa la baxdaan Fursaanulmasiix. Xataa Columbus dooniyihiisii nimankan saliibkoodii baa lagu soo qaaday baa lagu tilmaamaa. Waxaynu leenahay Columbus laftiisu wuxuu qabay gabadhiisu waxay ka tirsanayd, waxa dhashay nin ka tirsan qolada tan Fursaanulmasiixa marka dambe loo bixinayay ee Fursaanulhaykalka la odhan jiray. Yacni daa'ifa macruufa ayay ahayd. Hase yeeshee nimanka kan waxba lamagama sii dayn. Nimanka qoraagan qoray waxay leeyihiin nimankaasi intoodii badnayd waxay markii dambe isugu tageen kicitaankii uu Protestantku ku kacay Katoliga si ay u xoojiyaan ka hortagga kiniisadda Katoliga laga hortegayo. Waxa u weyn ee nimankan lagu tuhunsanaa ama tuhmadda u weynee loo soo jeediyeyna waxay ahayd inaanay rumaysnayn saliibka ama koroska waxa loo yaqaano. Haddaynu eegno nimanka qoray qoraalka kani waxay ku tilmaamayaan boobkii 23aad ee John kii 23aad. Xataa waxay leeyihiin boobkaasi wuxuu u janjeedhay fikradda nimankaasi. Waa boobkii soo saaray wasiiqadii ama qoraalkii lagu beri yeelayay Yuhuud. Yacni Kristanku waagii hore Yuhuudda wuu layn jiray. Muxuu u layn jiray? Waxay rumaysnaayeen inuu Ciise dileen. Laakiin John boobkaasi 23aad ayaa qoraal soo saaray inay Yuhuuddu dhiiggii Ciise beri ka taaan waxba loo sheeganin. Wakhtigaa kadib ayuunbay Kristanku Yuhuuddaayeen, laakiin intii ka horraysay Yuhuudigu laba dambe isma marin jirin haddii la arko. Wuxuu leeyahay qoraalka nimanka qoray waxa cad bay leeyihiin boobkaa laftiisu oo islaaxaad badan ku sameeyey bay leeyihiin kiniisadda Katoliga ah ama takhyiiraad badan sameeyey inuu fikradda tan in badan isaga laftiisu u janjeeday oo laga fahmayo weedhiisii u dambaysay markuu hadlayey ee uu kaga warramayey khitaab uu jeediye uu kaga warramaya, yani khitaabku ku beri yeelaya nimankan oo kaga warramayo crosska xidhitaankiisu. Yani wuxuu lahaa ina khitaaba albaba Yoxana yatadaman fi lwaaqic ana wafaatu lmasiixi cala asaliib Lam tacud shartan matluuban litamaami sixati alcaqiidati almasiixiya, fama min daruura liiftiraadi mowti almasiix cala asaliib likay yuhbita sidqu shariica. Iyagu waxay rumaysnaayeen Ciise inuu sababtan u dhintay, laakiin isagu wuxuu leeyahay fama min daruuraba. Waxaad moodaa weedhaha kan aan ka warramayo inay qoraallo kiniisadaha qaarkood laga soo saaray ay yihiin, waana laga yaabaa kiniisadahooda waaweyne inay yidhaahdaan war waxa anaguma rumaysnin ama ma aqbalayno, ee balaan u noqona iyaga laftooda. Haddaba tusaale ahaan, qarnigii 19aad waxaa dunida ka bilaabmay afkaar cusub, khaasatan dialectic materialismka wixii la odhan jiray iyo wixii la halmaala oo Germany ka istaarmay. Marx iyo qolyaha kani afkaartay markii dambe sii wadeen oo rag kale uga horreeyeen. Fikraddan dialectic materialismka iyo waxa kani waxaa ka mid ahaa yacni daraasa taariikhi bay leeyihin oo ay taariikhda si kale u fasiraan. Kiniisaddu markaas bay waxay ka baqatay dhallinyaradeedii dambe inay diinta kiristanka ka tagto oo nimankan cusub ee wax sheegaya inay dadka duufsadaan. Markaasaa waxaa la sameeyey xaraka katholikiya almujadadiin, nimanka la idhaaho nimanka katholiga cusboonaysiinaya. Waxaa loo cusboonaysiiyey in la tababaro rag kiristana oo aqoonta maadigaa lagu tababaro si ay uga difaacaan nimanka kan ka hor yimid diimaha ama afkaarta tan wada. Kooxdii la tababaray ee markaasi aqoontii maadiga ahayd la baray ee loogu talagalay kiniisadda inay difaacdo, maxay sameeyeen? Markay daraase kusii sameeyaan kitaabkoodii Bibalka ahaaba oo ay isku dayaan inay difaacaanba, waxaaba sii bata shakiga ay ka shakiyaan kitaabkan iyo rumayntiisa. Waxaynu odhan karnaa xad bay gaadheen markaa markii dambe ay noqdeen buuggii laftiisii lalahaa daafaca niman le buugga kani xagga alle kamuu iman. Dabeetana kiniisadii katholiga ahayd ama Catholic Churchku wuxuu xukumay in ardadii dhammayd ay u tababareen inay kitaabkani waa dhab dadka ka dhaadhiciyaan in diinta la yidhaahdo way ka baxeen oo laga saaro. Xad bay gaadhay markaasi lagu qoro alqaa'imati sawdaa, buugga madow. Bal ee waxaan leenahay xad bay gaadhay marka ninka loo dhaarinayo in laga dhigo qisiis, wadaad kiniisadeed in laga dhigo, waxa lagu dhaarin jiray inuu kooxdaasi aanu fikraddeeda sidanin ama uu ka baxay. Yani xad bay noqotay lagu dhaarto markaa kooxda iyagu tababareen in lagu dhaariyo. Uma asbaxa yutlab min alqis alqasamu cala atabaru'i minhum qabla an yursama axaduhum qisa, inaanu nimankaasi ka tirsanayn. Nimanka kani maxay soo saareen? Waxay leeyihiin anaajiisha afartaa bay idhaahdeen ama afarta injiila masiixiyiintu haysataa ma aha bay idhaahdeen nusuus muxkama laa yarqaa ilayha shak, nusuus aan shaki geli karin horta ma aha bay idhaahdeen. Iyagoo warkooda sii wata waxay leeyihin wa min bayni aladiina yusamuuna anfusahum masiixiyiina alyowm tuujad qila nasabiya tacrif xaqiiqa ana alanaajil alarbaca laysat faqad mutanaaqida bal wa axyaanan takhtalifu juduriya. Waxay idhahdeen dadka maanta kiristanka sheegta waxaa ka mida bay idhaahdeen in yar unbaa og anaajiishan iyo warkeeda dhabta ah iyo inay isburinayaan oo weliba si asale isu burinayaan. Waxay leeyihiin sanadkii 367kii asqafkii ama wadaadkii Iskandariye boobka ka ahayd Athanasius la odhan jiray wuxuu qoray qaa'imo, qaa'imadaas uu kaga warramayo bal Bibalku wuxuu ka koobnaan doono. Badhna wuu ka tegey bay yidhahdeen marka kitaabadii, badhna wuu soo saaray. 1993kiibuu qaa'imadaa wuxuu soo hordhigay guddigii loogu talagalay Bibalka bal wixii ay rumaysay inuu kitaaba leeyahay iyo wixii kale inay soo reebaan. Acmaasha waxaanay doonayn way ka tageen buu yidhi, qoraallada wixii aanay rabin, waxay rabeenna way soo bandhigeen. Dabeetana way ururiyeen, kadibna tashkiila ayay u sameeyeen. Fa kayfa nandur camaliyata alintiqaa'i walxadfi calaa annaha camalun ilaahi bay yidhahdeen. Arrinta ah in wax la kala doordoorto, badhna lasoo qaato, badhna la tuuro, sidee baanu u odhan karnaa bay yidhahdeen waa warkii Ilaahay? Warka Ilaahay dee waxaa in duuduub loo qaato, in badhna laga tago badhna lasoo qaato maahe. Arrinta keensanaysa in badhna la qaato bay yidhahdeen badhna laga tago, see baanu u rumaysan karnaa inay tahay warkii Ilaahay? Waxaa intaa kasii dheer bay yidhahdeen 1958kii.
Ayaa waxaa la helay Morton Smith nin la yidhaahdo oo ka tirsan jaamacadda Columbia ee Maraykanka, ayaa waxay heleen qoraallo Baytulqudus agagaarkeeda laga helay. Qoraalka kani waxay leeyihiin waa fasal dhan oo ka maqan Injiilka Marx, waa jus dhan oo lumay bay leeyihin. Waa dhowr suuradood oo aad tidhaahdo waa lasoo helo, qur-aankay ka luntay. Qayb dhan oo luntay bay leeyihin baanu hadda soo helnay, oo waxaa laga soo helay derbigaasi bay leeyihin la qoday. Markaasuu weliba wuxuu leeyihiin: wa hada aljuz'u almukhtafi lam yafqud bal ulgiya camdan. Qaybtan lala-yahay bay yidhahdeen imika lasoo helay ma aha bay yidhahdeen qayb ka luntay oo la waayey, ee waa qayb ogaan loo lumiyey bay yidhahdeen. Weliba waxaan odhan karnaa bay yidhaahdeen wadaadka Clement la odhan jiray ee Iskandariye sheekheeda ahaan jiray, ahna aabbayaashii kiniisadda hore raggii ugu waaweynaa, ayaa ka dambeeyey inay arrintani lunto. Kadib wuxuu waa qoraalkaasi sheegayaa bilmathal ninkaa wadaadka ahi ayaa war waxa usoo diray wadaad kaloo Theodor la yidhaahdo oo uga ashtakoonaya koox cusub oo soo baxday. Dabeetana markii kooxda cusub warkeeda loosoo kooxda cusub ee soo baxday laga Theodor ka ashtakoonaya waxay haysataa kitaabkan qaybaha ka lumay. Wadaadku jawaab buu u celiyey oo wuxuu yidhi: nimankaas warka ay kuu sheegayaan haba yaraatee ha dhegaysanin. Isla markaasi wuxuu leeyahay waxa ay sheegayaan in kitaabkaa badhmaqayiyey oo caynkaasi waa jirtaa buu yidhi, laakiin adigu iyaga ha ka dhegaysanin. Wadaadku wuxuu leeyahay arrintu waa jirtaa, laakiin yaan layna soo marin ee nimankaasi sutida u qabo oo waxa ay sheegayaan waxba kama jiraan dheh, way kiniisaday rabaan dee inay ceebeeyaan oo war cusub sheegaan. Isagoo warkiisa sii wata wuxuu leeyahay nimanka wax walba ku diid. Markuu yidhi ayuu wuxuu yidhi: wa binisbati limarqas fa khilaala iqaamati Butras fi Roma kataba sijilan biacmaali sayid walakinahu lam yuclinha kullaha. Wuxuu yidhi haddaan kaaga warramo xagga kitaabka, markuu ka warramay nimanka iyo wixii laga yeelayay inaan waxba ka dhegaysanin, ayuu yidhi haddaan kitaab kaaga warramo, Marcus ninka la yidhaahdaa buu yidhi markii Butras uu Roome joogay kitaab baa la qoray, kitaabkaasi dadka looma wada faafin buu leeyahy ee badh baa la qariyey. Bal ikhtaara ma actaqada anahu mufiid litaqwiyati iimaan aladiina kaana yucallimuhum buu yidhi. Wadaadku wuxuunbuu dadka u sheegi jiray buu yihi wixii uu is yidhaahdo dadka iimaankoodu kor u qaadaya, waxa kalena wuu qarin jiray. Waa boobkii ka waxaa ku hadlaya wadaadkii la weydiinaya lalahaa maxaanu ka yeelaabaa caynkan u hadlaya oo le nimanku kitaabkay kuu sheegayeen hadduu yahay kii Marcus kitaabkiisii waa markii la qorayay dadka badhna waa loo sheegi jiray buu yihi, badhna waa la qarin jiray. Walakin cindamaa maata Butras shahiida buu yidhi, markii uu Butros dhintay, wa jaa'a Marcus, uu yimi Marcus Iskandariya, waaxdara macahu kula min mulaaxadaati wa mulaaxadaati Butras alati naqala minha ila kitaabihi saabiq alashyaa almunaasiba liltaqadum naxw almacrifa, wahakada alafa injiila aktaru rawxaaniya liladina tama kamaaluhum, waragma dalik fainahu lam yubix bilashyaai alati laa yujiisu tafawuhu biha wala kutibat tacaaliimu rab, walakin mujarad idaafa qisas jadiida lilqisas alati sabaqa laha kitaabatuha. Ninka kan wadaadkii wuxuu ku gabagabaynayaa warkiisa. Awalan wuxuu leeyahay dadka inaynu warka u wada sheegna maaha, kitaabka badha waa inaynu qaranaa, badhna waa inaynu sheegnaa. Waa mar labaadee wuxuu leeyahay meesha kitaabba kumuu sheegayna waa mulaaxadaad uu qoray buu yidhi ninkii hore, kii dambena mulaaxadaad kale uu qoray, markii laysu geegeeyeyna intan baa ka soo baxday buu yidhi. Isagoo warkooda ay sii wataan nimanka mu'alifiintii waxay leeyihin: wahakada yactarif Clement bikulli saraaxa biwujuudi injiil siri muctarifin bih. Waxay idhahdeen boobkaasi wuxuu qiray inuu jiro injiil qarsoon oo aan weli la faafin, aw mawthuuqun bihi limarkas, uma yucطi tacliimaatahu litiyodor biinkaari hada alinjiil. Weliba wuxuu siiyey bay yidhahdeen tacliimaad ninka Theodor la yidhaahdo inaanu marnaba qirin kitaabkaas. Laakiin waxay isweydiin la kitaab badhna laleeyahay dadka u sheega, badhna ka qariya, badhka la qarinayana laleeyahay haddana kitaabku ka mid yahay, sidee baa loo rumaysan karaya? Haddaynu nimankan iyo wararkoodaba soo koobno, muxuu yahay su-aasha haddaynu isweydiino injiilkan marna la qarinayo ama qaybtan marna la qarinayo marna lasoo saarayo?
Wuxuu ku tilmaamayaa jaa fi linjiili siri can xaaditha bacthi alcaadaari min alqabr. Matalan, Clement wuxuu leeyahay injiilka qaybta qarsoon xaadithuu ka warramaya, qiso dhacday. Markaasu wuxuu leeyahay qisadaasi imika kuma taalle Marcus. Wuxuu leeyahay qisada caynkaa iyo caynkaas ee ninkii dhintay lasoo nooleeyey caynkaa iyo caynkaasa ka mida buu leeyahy. Waa Marcus wuxuu qoray buu ka warramaya wadaadkaa boobkii. Hadda laakiin kaynu akrino kuma taallo qisadan wadaadkani leeyahay meeshay ku jirtaa. Xataa waxaad arkaysaa in mar dambe haddana uu sii maray, yacni bedbedello badan oo dambe inuu sii maray, ilaa xad bay gaadhsiinayaan ay leeyihiin idaafaadka qaarkood ama waxyaabahan lagu daray qaarkood qarnu thani ayaa xataa badh lagu daray. Waxay mualifiintaasi leeyihin ina alxaqiiqa alhaama huna hiya ana hada almashhad walfasl almuqtabas minhu laa yadhar fi ayi injiil xadiid aw muctamad. Wararka aan idiin soo sheegnay bay yidhahdeen laleeyahay Marcus bay ku yaalleen, kitaabada maanta yaalla mid quro ay ku qoran yihiin ma jirta buu yidhi. Faalishaara alwaxiida licaadaar hiya fi injiili Yuxana. Ishaarada qura ee qisadaa ka warramaysa injiilka Yuxana ee John la yidhaahda unbay ku qorantay. Ama ka Marcus ee laleeyahay markii hore ku qoray, sida Clement uu sheegayo ee Theodore uu ugu warramayo uu leeyahay waa ku taalay, haba yaraatee waxba kagama qora. Haddaan soo koobno, nimanka kan warkoodoo dhami wuxuu kusoo gabagaboobaya kitaabka kani wax badan oo lagu daray inuu meesha ka jiraan. Haddii wakti aanu sii hellana waxaan ka warrami doonaabaa haddadan sida loo bedelo kuwa hore beddelkoodii ka kaalay. Aan dib ugu noqonno mawduuceenni. Mawduuceenni wuxuu ahaa nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo waxa ay ka sheegeen diimihii hore. Waxaynu leenahay inkastoo taxriif lagu sameeyey labada kitaabba sida aynu soo sheegnay oo uu lumay kitaabkii rasmiga ahaa ee Ilaahay soo dejiyey, haddana waxaa jira astaamo tiro badan leh oo caddaynaya Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inuu nebi Ilaahay soo diray yahay oo ku qoran kitaabadan hore. Xataa warkaa siday u faafin jireen nimankii kiristaga ama yuhuuddii waagaa noolay waxay gaadhsiisanaayeen xad nimankii carbeed ee iska caadiga ahaa ay laftoodu raadcaynayeen nebiga cusuba soo bixi doonaa. Matalan, Qas ibnu Saacida ninka la yidhahda carabka ah markuu ka khudbadanayay suuqa Cukaad, Cukaad waa suuq ay carabtu isugu iman jirtay oo qabiilo waliba aftahankooda iyo gabayaagooday keensan jirtay, markaa waa la isugu faani jiray afka carbeed. Isagoo khudbaddii qabiilkiisa jeedinayo wuxuu lahaa: ina lilahi diinan huwa axabu min diinikum wa nabiyan qad xaana xiinuhu wa adallakum awaanuhu. Wuxuu lahaa Ilaahay diin buu leeyahay carabay diintiinan ka fiican, yacni sanamadan aa caabudaysaan, nebi ayaana soo baxaya buu lahaa hadda waktigiisii uu joogo. Waa intaan Nebi Maxamed soo bixin calayhi salaatu wasalaam ayuu ninka kani warkaa jeedinaya. Waxaynu odhan karnaa yuhuudi warkan intay faafisay carab waxay ku odhan jireen Madiine kuwii la deganaa, nebiga soo baxaya marka uu soo baxo ayaanu idinka xoog badnaanayna, idin jebinayna. Ilaa hada alxad doodoodaas isagoo Qur-aanku sheegaya Ilahay wuxuu leeyahy: walamaa jaa'ahum kitaabun min cindi illahi musadiqun lima macahum wa kanuu min qablu yastaftixuun cala aladiina kafaruu falama jaa'ahum maa carafuu kafaruu bih falacnat llahi cala alkaafiriin. Ilahay wuxuu leeyahay waxay ugu sheegi jireen dadka in kitaab soo degayo oo kitaabka intay raacaan inay carab ka xoog badin doonaan. Markuu yimi kii ay sheegayeenna waa dafireen buu Ilahay yidhi subxaana wa tacala, mise waa ka jeesteen. Waxaan leenahay yuhuud xad bay gaadheen iyagu markaas ay markay arkeen inuu nebigii cusbaa soo baxay ay yidhaahdaan qariya wixii aynu sheegi jirnay. Oo xataa saxaabadu marka ay kula muranto, matalan saxaabadii reer Madiina intooda badani ama Madiine islaamkiisa wuu ka badnaa Maka. Maka nebigu 13 sannadood buu joogay. 13kii sannadood uu joogay dad tirsan baa rumeeyey, waxaan dhowr boqol oo qof ka badnayn baa rumeeyey. Laakiin reer Madiina si aad u badan bay u rumeeyeen. Maalintii kooxdoodii ugu wafdigii ugu horreeyey reer Madiina ay soo dirtaanee nebiga u yimaada, markuu nebigu u sheegay risaalada uu wado, waxay isku yidhaahdeen: ina hada wallahi lilnabi aladi tawacadakum bihi yahuud falaa yasbiqanakum ilayh. Aws iyo Khasraj waxay yidhahdeen: wallahi kani waa nebigii ay inoogu faani jireen yuhuudi, markuu soo baxaan idinka xoog badanaynaa, yaan la inooga dheeraynin yuhuudi, yay inooga dheeraynin bay qabiiladii Aws iyo Khasraj ku goosteen, maadaama uu yahay kii nimanka ka warramayeen. Yuhuud isagoo xiwaarkooda Ilaahay ka warramaya, Ilahay wuxuu leeyahy: Waida laquu aladiina aamanuu qaluu aamana waida khala bacduhum ila bacdin qaluu atuxadisuunahum bima fataxa allahu calaykum liyuxaajuukum bihi cinda rabbikum afalaa tacqiluun awalaa yaclamuuna ana Allaha yaclamu ma yusiruuna wamaa yuclinuun. Ilahay wuxuu leeyahy kuwii markay la kulmaan kuwan Yuhuuddii, nimanka mu'miniinta ah ee dee la doodee la yidhahdo, war Sheekh Hebelow, sawdigii intaa ninkan inoo iman odhan jiray nabaa soo baxayo, sifaatkan buu leeyay, kan buu leeyay, kan buu leeyay, sawkan maxaad u diidaysaa? Waa rumaynay bay ku yidhahdaan buu Ilahay yidhi. Laakiin markay iyagu isu tagaan Yuhuuddu ayay iscanaantaan oo la yidhaha, war Sheekh Hebelow, waxaan maxaad u samaysay, aad u nimankii Carbeed maxaad ugu qiratay inuu nebigii ka yahay ama caynkan? Ilahay wuxuu leeyahy, waidaa khalaa bacduhum ilaa bacdin qaaluu atuxadithuunahum bima fataxa allahu calaykum liyuxaajuukum bihi cinda rabbikum. Waxay idhahdaan, ma waxii Allayna baray baynu kuwan u sheegnaa si hadhow aakhira soo inagu markhaati furi maayaan bay yidhahdaan. Haddaa imika u qirataa waxa kale waxaynu leenahay ama aakhiraha lagu markhaati furo ama yaa lagu markhaati furin. Waxaa jira dadkii hore ama wadaadadii hore, masalan Cabdillahi ibnu Salaam, saxaabiga la yidhaahdo Cabdillahi ibnu Salaam waa nin Yuhuudiya, saxaabadii nebigana ka tirsan, Yuhuudda ragga ugu cilmiga badan buu ahaa. Nebiga calayhi salaatu wasalaam buu u yimi, dabeetana wuxuu u fiirsaday, yani calaamaatu nubuwa buu baadhay. Markuu yaqiinsaday inuu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam nebi yahay ayuu wuxuu ku yidhi, dhegayso, waan rumeeyey inaad Ilaahay nebigiisii tay, waanana shahaadanayaa, laakiin mid baa Nebi Maxamed oo kaa codsanaya buu yidhi, inaad dadka ii sheegin ilaa yaa aada ogaato waxaan ahay. Hal gurigaasaan gelayaa igu qari. Xadiidka Imaam Albukhaari a warinaya. Gurigaa igu qari buu yidhi, dabeetana isugu yeedh Yuhuud, waxaad tidhaahdaa Cabdillaahi ibnu Salaam ma taqaanin muxuuse yahay. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu u yeedhay nimankii Yuhuudeed, Cabdillahi ibnu Salaamna waa la qariyey. Waxaa la yidhi, Yuhuudey, Cabdillahi ibnu Salaam muxuu yihi? Waxay yidhahdeen, innahu sayidina wa bnu sayidina wa aclamuna wa bnu aclamina bay yidhahdeen. Waa odaynimo markay noqoto waa odaygayagii oo yacni hiddo u leh, waa nin goba oo aabihiina oday ahaa. Hadday tahay bay yidhahdeen cilmina, waa ninka noo cilmi badan bay yidhahdeen. Maxay idinla tahay buu nebigu yidhi markaa hadduu islaamo? Waa waxaan dhici karin bay yidhahdeen. Waxaa soo baxay markaa Cabdillaahi ibnu Salaam oo ashahaadanaya. Intay dhaqaaqeen bay yidhahdeen, huwa faasiquna wabnu faasiqina. Intay ka tageen ay yidhaahdeen, waa kii noogu liitay ee wax nafle uu leeyahay ma jirto. Ilaahay isagoo ka warramaya wuxuu leeyahay, qul ara'aytum in kana min cindi illahi wakafartum bih washahida shaahidun min bani Israa'iila calaa mithli faaamana wastakbartum ina Allaha laa yahdi alqawma alظaalimiin. Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, war ka warrama hadduu mid idinka idinka midi ka warramo shaahid reer Banu Israa'iil inuu nebigani kii Alla soo diray u yihi, idina aad diidaan oo ka madax taagtaan, war yaa ka yacni baadinimo badan ama Alle ma soo hanuuniyo dadka dee dulmiga samaynaya ogaan isaga kacaya. Nebiga calayhi salaatu wasalaam sifaadkiisa, masalan isagoo inan yaruu nebigu raacay adeerkii Abi Taalib, safar buu raacay Shaama. Dabeetana nin raahibay soo mareen, wadaad meel ku cibaadaysanaya. Raahibkii nebiga calayhi salaatu wasalaam in badan intuu eegay buu wuxuu ka arkay calaamaatu nubuwa. Dabeetana wuxuu weydiiyey Abi Taalib buu wuxuu ku yidhi, wiilkani muxuu yihi? Anaa dhalay buu ku yidhi. Wuxuu u jawaabay, ma suurtagal aha inuu aabihii nooliyey kara. Yani wuxuu rumaystay raahibka kani inuu ninkani noqon doono nebigii Ilaahay tilmaamayay markuu sifaat badan u fiirsaday. Kadib buu wuxuu Abi Taalib ku yidhi, aabihii wuxuu dhintay isagoo uurka ku jira, yani isagoo uurka hooyadii ku jira aabihii geeriyooday oo waa odawaaba. Dabeetana waxaan adeer baanu ahoo anaa kobciyey. Haddaad run sheegtay buu ku yidhi, ee Yuhuudda ka ilaali. Waa wadaad meel khaliya ku ducaysanaya keligii. Masalan raahibka Nasquura la odhan jiray wuxuu soo maray nebigu calayhi salaatu wasalaam raahibka kan, waa rixlatihi luula. Dabeetana wuxuu arkay khamaama ama daruur hadhaynaysa. Aduu calaamaad markuu u fiirsaday ayuu wuxuu ku tilmaamaya Ilahay isagoo qisadaa ka warramaya, am lam yacrifuu rasuulahum fahum lahu munkiruun. Yani waxaynu odhan karnaa xataa Najaashi, boqorkii haystay Etoobiya iyo Yamantan iyo waxaan oo dhan isaga ka talin jiray, boqorkaasi markii nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisii barh ka mid ay u hijrootay Etoobiya, intaan Madiine loo hijroon bay saxaabada Etoobiya u hijrootay. Etoobiya markaa boqor caadila baa joogay oo aan dadka laynin. Dabeetana intay kasoo hijroodeen Maka Ayay saxaabadii waxay qabteen Etoobiya, 72 qof oo saxaabi baa yimi oo bar dumar yihiin. Dadkii muslimiinta meesha isugu yimid, carabtii niman bay ka soo daba dirtay, ay leeyihiin waa niman faasiqiina, niman kariyo naga soo baxday, nagu soo celi. Markaas Jacfar ibnu Abi Taalib, Cali ibnu Abi Taalib walaalkii baa hadlay. Dabeetana wuxuu akhriyey aayaad qur'aana, suurad qur'aan ka mida buu akhriyey. Kadib Najaashi markuu suuraddii in badan dhegaystay ayuu ooyey, isagoo leh: Ilaahay baan ku dhaartay buu yidhi, kaa uu ninkaasi akhrinayo iyo Nebi Muuse kuula yimi waxay ka soo baxeen meel qura, yacni waa kitaab xagga Alle ka yimi waxa uu wado Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxaynu leenahay yuhuud badani nebiga waa rumaysay, kristan badanina waa rumeeyey, iyadaan cidina ugu yeedhin ama aan wax kale loo tilmaamin ee kitaabadooda qura u fiirsaday uun. Mathalan Zayd ibnu Sacna ninka la yidhahdo ka mid ah yuhuuddii nebiga rumaysay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi: waxaan u fiirsaday markuu nebigu Madiine yimi, dabeetana waxaan ogaaday buu yidhi sifaadkiisii oo dhan baan helay. Waxaan gartay buu yidhi sifaadka kani kuwii kitaabka iyagu qorayeen inay yihiin. Waxaan isweydiiyey buu yidhi markaasi sifooyinkii qaar baanad weli haynin, oo ah waxaa ka mid ahaa buu yidhi sifooyinka nebigaa cusub lagu tilmaamayo inuu xilmigiisu, dulqaadkiisu jahligiisa inuu ka tiro badan yahy, yacni inaanu ahayn qof gacan fudud ama wax walba ka cadhoodee, inuu aada u dulqaad badan yahay. Haddii aad sii xumaysana dulqaad waxaan ahayn inaanay u kordhinin. Markaasaan waxaan tijaabiyey buu yidhi bal inaan cilaaqo la yeesho si aan u ogaado dhaqankiisa, bal intuu dul qaadan karo. Alaab baan amaahiyey buu yidhi, dabeetana waxaan ku amaahiyey muddo inuu igu keeno nebigu khar lacagteeda. Muddadii oo aan gaadhin ayaan isaga imi buu yidhi. Dabeetana intaan marada ku dhegay ayaan waxaan idhi buu yidhi: bartaa lacagtaydu noo dhig. Waa maxay waxaanaad samaynaysa? Ragga lacagtoodunbaad iska amaahanaysaa iyo soo celin mayso. Manay gaadhin buu yidhi waktigaanu ku ballannay inuu lacagta ii keeno, laakiin waxaan eegayey buu leeyahay bal ninka kani hadda suu xanaaqa ama xadku gaadhsanyey. Waan gilgilay buu yidhi anigoo leh: fa wallahi ya bani Cabdilmutalib la antum qawmun mutal. Reer Cabdilmutalib oo allaan ku dhaartee, qaar dadka werwareejin badan baa tihiin oo yacni aan marka wax laydinku yeesho waxba bixinin ee xoolaha iska keen baan idhi buu yidhi. Cumar baa la socday buu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam. Cumar wuxuu ka cadhooday buu yidhi sida aan ula hadlay nebiga iyo dee ninkaygan aan muslimka ahayne nebiga kalarhka haystee gilgilaya. Dabeetana wuxuu yidhi: yaa rasuulallahi, kanaa madaxa ka jaro xun ee Ilaahay rasuulkiisii sidaa u gilgilaya. Wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu eegay buu yidhi isagoo deggan oo qoslaya. Waxaanu ku yidhi buu yidhi Cumar: ana wa huwa kunna axwaj ilaa gayri hada minka yaa Cumar. Cumarow, aniga iyo isaguba waxaan taa ahayn baanu kaaga baahnayn buu ku yidhi buu yidhi. Yacni waxaan si ahayn baanu labadayaduba kaaga baahnayn. Waxay ahayd buu ku yidhi Cumarow an taamuranii bixusni aladaa, inaad annaga tidhaahdo war deynta lagugu leeyay si fiican isaga bixi, isagana an taamuruhu wa taamuruhu bixusni aliqtidaa, isna aad tidhahdo war dadka si wanaagsan wax u weydiiso. Taas baa ku fiicnayd buu yidhi. Yacni inaad ninkan u hanjabin aad tidhaahdo anigana deynta lagugu leeyay si wanaagsan isaga bixi, isagana inaad tidhaahdo war adna si wanaagsan dadka wax u weydiiso, inaad siaan ugu dhexdhexaadiso ayaa ka fiicnayd buu ku yidhi nebigu. Laakiin Cumarow, iminkana soco oo ninkaasi waxaad siisaa wixii uu xaq u lahaa iyo 20 saac oo dheeraadaba. Wuxuu xaq u lahaa sii, yacni lacagtii uu deynta u lahaa sii, waa deyntiisii. Waxaad kaloo ugu dartaana 20 saac, yacni saac waa wax lagu miisaami jiray, lagu miisi jiray, waa galaamaynteennii oo kale. 20 saac sii buu yidhi, oo iyana beddel ka ah handadaadaad handaday buu yidhi. Nin xoolalebaad dee adiga intaad u tagtay weliba u handadoo tiri waan ku dilayaay, ninka xooluu leeya sii. Wuxuu leeyahay Zayd ibnu Sacna, markaas baan ogaaday buu yidhi sifadii kale aan raadinayana waan helay. Kadib baan waxaan idhi buu yidhi: yaa rasuula Allahi, waxaan qiray faqad radiitu billahi rabba wa bilislaami diina wa bimuxammadin nabiya. Waxaan allana allaan u rumaysnay rabbi, islaamkana diintii allaan u rumaysnay, Muxamedna nebigiisii inuu yahaan u rumaysnay. Masalan dadka hore islaamay waxaa ka mid ah Salmaan Al-Faarisi, saxaabiga la odhan jiray. Salmaan Al-Faarisi waa saa magaciisa ka muuqata, waa nin reer Farisa, Bersia, Erani. Eeraantuna dab bay caabudi jirto, majuusiin bay ahaayeen, laakiin wuu iskaga tegay Eeraanta, dabeetana diin raadin buu u baxay.
Sida taariikhdiisu ay qorayso, 7 wadaad buu soo maray oo mid si uu la joogay waktigii geeridiisu markay gaadhay uu yidhi ila taliyo yaan dunida aad diin xaqa ku garanaysaa aan raadceeya. Oo wadaadkaasi ku yidhahdaa bal cid kale ku garamaya wadaadka hebel la yidhaha meel heblaayo jooga ninkaa u tag. Toddobaan la soo shaqeeyey buu yidhi oo kolba miduu imanayay. Kii u dambeeyaan ku yidhi buu yidhi war heedhe yaad igula dardaarmi lahayd? Walla cidaan kugula dardaarmo garan maayo buu yidhi, nebaa soo bixi doona, waxaanu ka soo bixi doonaa meesha caynkaa iyo caynkaasa sifaadkaa leh, dee nebigaasi raadce. Salmaan Al-Faarisi isagoo raacdadiiyabu isagu Madiine yimi, yani isagu nin Bershian oo Iraniya buu ahaa. Madiine wuxuu yimi isagoo raacdadaasoo raadinaya nebiga cusub ee uu wadaadkiisi isaga u sheegay inuu soo bixi doono. Laba sifaan sitay buu yidhi, sifaadkaan sitay uu siiyey waxaa ka mida buu yidhi nebiga cusub sadaqada waxaa la yidhahdaa inay isaga xaaraam ka tahay, aanu sadaqada qaadanin. Waxa kaloo sifaadku sitay ka mid a nebigaasi cusubi hadiyadda uun inuu aqbalo, laakiin wixii sadaqa ah inaanu isagu qaadanin, ama zaka ha noqoto ama sadaqa caadiya ha noqotee. Nebiga calayhi salaatu wasalaam mamnuuc bay ka ahayd iyo ahlubeytkiisaba. Kadib waan imi buu yidhi, waxaan keenay buu yidhi waxoogaa timir ah meeshii uu fadhiyay intaan imi. Markaasaan idhi buu yidhi waa sadaqee qaado, intaan isaga u dhiibay. Wuu qaybqaybiyey buu yidhi oo dadkii meesha saxaabadiisii fadhiday buu siiyey, isna waxba kama cunin. Waan arkay buu yidhi horta inaanu tii hore cunaynin, waa iska tegey buu yidhi. Waan soo noqday buu yidhi mar kale anigoo haddana waxoogaa kala sida. Waxaan idhi buu yidhi tanina waa hadyade qaado. Tii dambe ayuu qaatay buu yidhi. Waxaan kaloo raadiyey buu yidhi calaamo kaloo aan sitay oo ah khatmu nabuwa inuu dhabarka ku leeyahay, garabkaasi inay kaga taallo calaamad shaabad oo kale ah oo nebinimadiis tilmaamaysa. Tiina waan helay buu yidhi iyadoo ku taalla. Kadib ayuu islaamay ninkan Salmaan Al-Faarisi saxaabigaa la odhan jiray, ilaahay raalli ha ka ahaadee. Masalan ragga waagaa islaamay waxaa ka mid ah yuhuudda ahaa Mukhayriq nin la odhan jiray. Ninkaasi markuu hubiyey inuu Nebi Maxamed nebigii Alla soo diray yahay buu islaamay. Dabeetana suu islaamnimadiisa u caddeeyo weliba wuxuu yidhi waan kula dagaalgelayaa, haddaan dagaalkaa ku dhinto waxaan xoo leeyahay adigaa leh iyo muslimiinta saa ku qaado. Mukhayriq alyahuudi dagaal buu galay, shahiidnimuu helay, sidii buu ku geeriyooday. Xoolihiisiina muslimiintii boqorada ahayd baa loo qaybiyey. Saa daraaddeed baa Ilaahay qur-aankiisa wuxuu inagu leeyahay awalam yakun lahum aaya an yaclamahu culamaau bani Israa'iil. Miyaanay aayad u ahayn baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala nebiga calaamo miyaanay u ahayn inay og yihiin culamada reer banu Israa'iil. Aayad kale le aladiina aataynaahum alkitaab yacrifuunah kamaa yacrifuuna abnaa'ahum baa Ilahay yidhi. Kuwan kitaabka siiyey baa Ilahay yidhi waxay u garanayaan siday abnaadooda u garanayaan. Su-aasha isweydiinta le waxay tahay waxyaabahaasi nimanka hore ku rumaynayay nebiga calayhi salaatu wasalaam ee tirada badan leh, yacni taariikhda caalamka wax badan baa boob weyne ama nin weyn oo sheekho iyaga ka tirsan uu islaamay, ama yuhuudi ha ahaado ama kristan ha ahaadee. Su-aasha isweydiinta le waxay tahay haddaa imika maxay u dhici weyday in kuwooda waaweyne islaamaan, amase miyaanay weli iminka ku qornayn kuwan ay haystaan waxyaabaha kan waxa ka tilmaamaya? Taa waxaynu leenahay ugu horrayn yahuud iyo nasaari wax badan bay kitaabkooda ka bedeleen. Masalan ninka taariikhda qore Gibbon la yidhaahda waa taariikhyahan ingiriis oo caana, buug weyn oo volumes badana buu leeyahy. Buuggiisaasi masalan volumeka shanaad wuxuu ku tilmaamayaa uu leeyahy ina alaxbaara waaruhbaan sawaruu wabadaluu bacda duhuuri alislaam nusuusan kasiira fi altawraati walinjiil. Wuxuu leeyahay intuu nebigu soo baxay kadib yuhuud iyo kristanba in badan bay bedeleen ama taswiireen buu leeyahay nusuustii kitaabka muqadaska ahayd. Yacni sidii Nebi Maxamed markuu soo baxay ay ahaayeen ma wada aha buu leeyahay, waxbaa laga bedelay. Haddaan si kale u tilmaamo, matalan nin markii dambe islaamay oo iyaga ka tirsan waa ninka la yidhaha Bushra Zukhari Mikhail, kitaab buu leeyahay la yidhaahdo Muxamedun Rasuulullah Hakada Basharat Ilanaajiil. Kitaab buu qoray la yidhaahdo Moxamed waa Ilaahay rasuulkiisii, sidaa ayaanay sheegtay anaajiishu. Wuxuu leeyahay ninkaasi isna Ina aruhbaana qad xarafuu wabadaluu, wayadhar dalika min ikhtilaafi tabacaati lilinjiil bificli aydi ruhbaani xadfan wa taxriifa. Wuxuu leeyahay in badan bay kitaabkoodii wax ka bedeleen, taana waxaaba kuu caddayn kara buu yidhi editionska kala dambeeye uu usoo baxo kitaabkooda. Editions, dabacaad kolba masiida waa munaqaxa ah, dabacaad kolba waxna lagu kordhiyo lana takhriijiyo ayaa soo baxa. Masalan, wadaadka pope-ka ah ama wadaadka Muusel, Ciraaq, magaaladan Muusel la yidhahdo wadaadkeeda ugu weyn ee kristanka ah waa Alab Cabdilaxad Daawud Ilashuri ninka la yidhaahdo oo matranu Muusela. Kitaab buu leeya la yidhaahdo Alinjiil wasulb ama Koroska iyo Bibleka. Kitaabkiisaasi isaga laftiisi wuxuu ku sheegayaa, inagu kamaynan yeedhsiina, isagaa qoray. Wuxuu yidhi weedha ah buu yidhi: "Alxamdu lilahi fi lacaali wa cala alardi asalaam wa binnaasi almasara." Waa weedh ay kristanku had iyo goor ku celceliyaan. Weedhaasi buu yidhi may ahayn caynka kan waagii hore ee taxriif baa ku dhacay buu leeyahy. Waxay ahayd buu yidhi waagii hore "Alxamdu lilahi fi lacaali", yani mahad waxa iskale Ilaaha kore xagga sare ku sugan. "Wa cala alardi asalaam" halkay leeyihin buu yidhi waxay ahayd "Wa cala alardi islaam". Waxay ahayd buu yidhi halkay yidhahdeen "Wa binnaasi almasara walinnaasi Axmedu" bay ahayd buu yidhi. Dadkuna Axmed bay leeyihin, yani Axmed baa usoo bixi doona, laakiin waa la taxriifiyey buu yidhi. Suurtagal ma tahay taxriifkan aynu sheegaynaa? Halkan hortayda waxa yaalla kitaab yar oo uu qoray caalim muslima, waa wada taqaanima filay, Axmed Didaad. Didaad berrito ayaabuu ku leeyahay Stockholm muxaadara, dood ay nin wada gelayaan oo nafsulmawduuc uu kaga warramayo, Biblku ma yahay kitaabkii Alla uu kaga warramayo. Masalan, kitaabkan in yar haddaad akhrido waxaad arki kartaa sida cad ay haddadana u beddelayaan sida cad. Masalan, haddaan eegno nuskhadda maanta ugu ballaadhan ee dunida taalla waa King James Versionka, waa Protestantka buuggooda 66-ka ka kooban. Waa qaybta u yaqaana King James Version bay idhahdaan. King James Version dabacaadkiisaa u dambeeyey markay soo saarayeen oo uu ammaan ka badiyey, yacni ninkii madbacadda lahaa markuu muqadamo dheer u samaynayo, nimankii dabacadda tan tanqiixiyey ba waxay leeyihin: "Walakina nusuus lmalik James biha cuyuubun khatiira jiddan, wa ana hadihi alcuyuub walakhطاء cadiida wakhatiira mima yastawjib altanqiixa fi tarjuma." Awalan, buugga ama Biblekan cusub, yani King James Versionka, markii hore 1881 bay mar la sameeyey, yani muraajaca lagu sameeyey. 1952 bay haddana soo saareen, 1971 bay haddana soo saareen. Waxaa loo saaray qoraalladiisii ugu dambeeyey 32 caalim oo kristan ah, 32 wadaad oo kristan ah, iyo oo ay taageerayaan amase ka dambeeyaan 50 kiniisadood oo kristan ay ka dambeeyaan. Intaasi waxay isugu tagtay sidii loo hagaajin lahaa nuskhadda dambe ee soo baxaysa ee King James Versiona. 32-kii wadaad ee 50-ka kiniisadood ka dambeeyey waxay qoreen waa prefacekii, waxa weeyaan muqadamadii kitaabka. Muqadamada maxay inoo sheegayaan? Haddaan afkooda ku akrino, intay soo ammaaneen ayay waxay yidhaahdeen: "Yet the King James Version has grave defects, but the middle of the 19th century, the development of the biblical studies and the discovery of many manuscripts more ancient." Aan idinku celiyo: "But the middle of the 19th century, the development of the biblical studies and the discovery of many manuscripts more ancient than those upon which the King James Version was based made it manifest that these defects are so many and so serious as to call for revision of the English translation. Tacbiirkaasi macnihiisu waa waadix baan filaya. Waxay dhahaen King James Version wuxuu sidaa great defects ama grave defects, yacni cuyuub khatiira Ceebo aad u xoog badan buu sidaa bay yidhaahdeen. Waxay leeyihiin waxyaabaha la helay ee cusub ee lagu baysgareeyey qoraalkan dambe waa koodii dambe waxaanu hellay bay leeyihin, yacni qoladii u horreysay af Ingiriisiga ku qortay qoraale aanay haysan baan anagu soo hellay bay leeyihin. Qoraalladaasi aanu soo hellay ee dambe waxay caddaynayaan bay leeyihin qoladii hore qortay buugga kani afka Ingiriisiga ku tarjumtay in ay ku jiray buugga kani defects ama dhibo qalado badani oo so many and so serious bay yidhahdeen, tiro badan khatarna ah. Waxaa laga yaabaa weedhatan cidda qortay innaga maaha, waa 32 caalim oo 50 kiniisadood ka dambeeyaan ayaa waxay leeyihiin waxaanu ka hadlay buuggayagii akhtaa tiro badan khatarna ah. Maxaynu inagu nidhaahnaa markaas? Tusaale ahaan aan soo qaadano koox kaloo iyaga ka mid ah, Jehova kuwan la yidhaahdo ama Shuhuud Yahwa. Waxay leeyihiin jariidad la yidhaahdo Awake, Istayqadu, Baraaruga, jariidad la yidhaahda bay leeyihin. Jariidadooda ama majalladoodaasi cadad soo baxay bilmathal 8-dii Sebtembar 1957-kii, waa cadadka suuraddiisu halkaa ku dhejisantay. Maxay ku sheegayaan? Cinwaanka waxaa la yidhaahdaa 50,000 errors in the Bible. Innagu maynan qorin, iyagaa qortay. 50,000 oo qalad oo Bibleka ku jira bay yidhaahdeen. Maxay sheegayaan? Waxay leeyihin as early as 1720, an English authority estimated that there were at least 20,000 errors in the two editions of the New Testament commonly read by Protestants and Catholics. Modern studies says there are probably 50,000 errors. Waxayna leeyihiin 1720-kii waxaa la sheegay, yacni English authority baa waxay sheegeen, estimate gareeyeen 20,000 oo qalad inay ku jireen labada edition ee New Testamentka ah ee commonly ay akhriyaan Katoliga iyo Protestantkuba. Laakiin bay leeyihin iyagu 20-kii kun bay diidan yihin. Modern students waxay caddeeyeen bay yidhahdeen inay 50,000 arrintu tay. 1720 waxaa la rumaysnaabay inay 20,000 oo qalad inay ku jirtay. Qolada cusubi laakiin waxay leedahay bay yidhahdeen 50,000 baa ku jira. Imisaa la saxay, imisaase weli ku jira? Allahu aclam. Waxay sheegteen bilmathal 32-ka wadaad ee ay ka dambeeyaan 50-ka daa'ifood aayaad ka mida kitaabka gebigiisaba way tuureen. Mathalan aayad baa ka mid ah sheegaysay say iyaguyna leeyihiin Ciise inuu yahay the only begotten son, yacni mawluuduhu alwaxiid, oo ah mawluud laa makhluuq bay yidhaahdaan. Waa mid munjaba, mid Alla dhalay ee maaha mid uu abuuray bay yidhahdeen, wiilka keliya Alla dhalay ee aanu abuurin. Aayaddii naskaasi sheegaysay totally way ka saareen iyagoo aan wax jawaaba inoo sheegin, laakiin innagu waa u mahadnaqaynaa hadday Qur-aan kusoo dhadhawaadaan. Mathalan Trinityga aayaddii saddexda Ilaahay isku Ilaaha sheegaysay waa Yuxana alula 5:7, First John oo 5:7 ah. Aayadda Trinityga sheegta ee sheegay lianna shuhuuda fi samaa'i halaata, alab walkalima walruux alqudus wa haulaai halaata waaxid. Aayadda sheegaysa saddexda Ilaahay isku Ilaaha, nimankii muraajacada ku sameeyey nusuustatan way ka saareen. Walaa nadri maxay uga saareen, laakiin waa u mahadnaqaynaa hadday ka saaraan. Ciise inuu markii la dilay kadib intuu soo noolaaday samada koray, laba nas oo qura afarta Bible laba keliya ayaa tilmaama, labadana midba meel keliya ayuu ku tilmaamaa, laakiin way ka saareen. Nuskhadii dambe kuma qorayn. Beri dambea laakiin haddana la isqabsaday. Laba kiniisadihii ka mida baa yidhi ma aqbalayno ee lagu celiyo. Nimankii madbacadda lahaa waxay leeyihiin kadib markii in badanna lagu celceliyo labadaa kiniisadood soo codsadeen ayaanu haddana dib ugu celin. Su-aasha isweydiinta le waxay tahay, muxuu yahay waxaan marna laga saarayaa marna lagu soo darayaa? Markii dambe la isqabsaday un baanu dib ugu celinay bay leeyihin.
Masalan, Mark waa Bibleka qayb ka tirsan. Mark 16 aayadda 8aad markuu marayo unbaabay xaashidoo cad lagu tusaya dhammaaday. 12 aayadood bay tuureen. Beri dambaa haddana laysyaro qabsaday, markaasaa haamishka lagu qoray. Kuma jirto Bibleka gudihiisa xariiqda inta la qoro. Qoralladan cusub waata marka wax la sharxayo haamish yaroo hoose oo wax lagu qoraa jira, haamishkaa lagu soo qoray. Markii la weydiiyey maxaa uga saarteen, waxay idhahdeen ancient manuscriptskii aanu hellay kumay jirin 12-kan aayadood, dabeetana waanu ka saaray. Haddaa maxaa ugu soo celiseen? Qaar baa haddana qayliyo, waxaa la yidhi halkan dhexaadaba laguma qori kara, halkan hoosaa lagu qoro. Halka hoosaa lagu soo qortay haddana. Su-aasha isweydiinta le waxay tahay, marna maa laga saarayaa, marna maa lagu darayaa? Waxayna leeyihiin waa dabcaddii soo baxday 1952-kii ee nimankani wadeen. Waxay tilmaamayaan nuskhaadka aanu hayno oo dhami markii hore asalkubay leeyihin wuu lumay, asalkii nusuustu gebigeedba way luntay bay yidhaahdeen. Laakiin tarjumaadkaanu iminka anagu hellay, ancient manuscriptkani wuxuu ka qadiimsan yahay qoladii markii hore af Ingiriisiga ku qortay kuway haysateen. Sidaa daraaddeed baanu xaq u leenahay bay leeyihin inaanu ama wax ku soo darno ama wax ka saarno. Bal aan eegno qolo kaloo iyaga ka midna, waa Johaafihii. Johafa waxay leeyihiin version gaar oo iyagu qoreen, dabeetana muqadamo dheer bay iyana ku soo qoreen sida 32-kan wadaatay qoreen oo kale. Muddo yar kadib 27 page oo muqadamadoodii ka mid a ayay ka tuureen, ayay ka tageen. Maxay uga tageen? Waxyaaba ay qoreen ayaa muran galay, markaasay haddana qarsoomeen. Matalan, Scofield waa meel ay iyagu leeyihiin oo waxa ka soo qorta sagaal nin oo DD ah. Yani DD gu waxa weeyaan waa Doctor of Divine, that means caqiidat lmasiixiya theologygooda ayuu doctorate ku sitaa. Sagaal nin baa loo saaray matalan inay tahjiica ku sameeyaan inay qaab loogu dhawaaqo erey ka mida kitaabka ay wadaan. Way wadeen, waa magaca Ilaahay sida loogu dhawaaqayo. Waxay aakhirkii qoreen Allah inuu magaciisu yahay. Markii weedhihii meesha ku qoray ku qornaa aanu taxliilaad ku samaynay bay yidhaahdeen. Diidaat wuxuu leeyahay muddaan ku muxaadarayn jiray oo aan odhan jiray buu yidhi Biblekii wuxuu qoray magaca Ilaahay in Allahu yahay. Maalin dambuun baan eegay buu yidhi, saawaaba laga masaxayba meeshii aan daliishan jiray. Toddoba sagaalkan nin soo qortay waa kaasi, suuraddiibuu soo sawiray. Waa pagekii koowaadee markii hore Allah ay ku qoreen el quray laakiin qoreen. Waagii dambena buu yidhi asarkiisaba waan ka waayey, amase magacii meesha ku qoraaba dib waa uga soo waayey. Waxaan leenahay waa waxun marna lagu darayo, marna laga saarayo. Masalan
Sheekh, bal Soomaali baa imika gasha kaa eeg.
Masalan waxay tilmaamayaan bilmathal afartooda kitaab ay sheegayaan mid ka mid ah ayuu wuxuu leeyahay Matthew ninka la yidhaahda bay yidhahdeene bishaarada qoray, yacni Injiilka mid ka mida qoray. Culamaa ulyom maanta waxay wada rumaysan yihin bay leeyihin Matthew ninkii la odhan jiray inaanu ahayn baka kitaabkan qoray. Mar la weydiiyey nin caalim oo weyn oo iyaga ka mida, wuxuu leeyahay iyadoo la hawl fudaydaysanayoo la rabo in kitaabka magacuun loo bixiyo ayaa la yidhi waa kii Matthew qoray, ee Matthewba ma qorin weeyaane cid qortayba lama hayo. Oo haddaa kitaabkaad haysatay cid qortayba haddaan la garanaynin, taasaaba ugu cajo badan leh. Maxay qoreen qoraaladoodii ugu tiro dambeeyey? Bal mathal Revised Standard Versionka, King James Version, wuxuu leeyahay intuu soo warramo asfaarta iyo wixii ku qoraa, Samuel buu yidhi kitaabka la yidhaahdo almu'alif waxay xagga hoose ku qoren majhuul, ninkii qoray lama garanayo. Samuelka labaad waxay yidhahdeen mu'alifkiisu waa majhuul, lama garanayo. Sifr almuluk alawal ninkii qoray waa majhuul bay yidhahdeen. Sifr almuluk athani waa mu'alifkiisu waa majhuul. Sifru akhbaar ilayaami thani bay yidhaahdeen ama waa majhuul ama waa ixtimaal bay yidhahdeen an yakuna cazra, yacni probably waxa suurtagala inuu casrayey, inaan laba garanayna waa suurtagal. Yani meesha waxa cad kitaabada laftoodii raggii qoray baaba lalaayay magaciisii, sax iyo qalad horta wuxuu doonaba ha u qoreen, kumuu ahaa ayaa la leeyahay lamaba garanayaba kitaabka gebigiisaba ninkii qoray. Waxaynu leenahay salaaddii way joogtaa baan u malaynaya, hadal badanina malaa waynagu hadhsanyay, laakiin waxaan ku gebagabaysanaynaa haddana sidii unbaa wax looga beddelaa. Ilaahayna wuxuu leeyahay fawaylun liladiina yaktubuuna alkitaaba biaydiihim Uma yaquluuna hada min cindi illahi liyashtaruu bihi hamanan qaliila fawaylun lahum mima katabat aydiihim wawaylun lahum mima yaksibuun. Maca dalik waxaan leenahay haddana, iyadoo waxaasoo taxriifkii ku dhacay, haddadan waxaa ku jira wax caddaynaya inuu Nebi Maxamed nebi yahay, laakiin waktigu inagu simi maayo, mar kalaynu ka hadlo.